Xadiidka fawaa'id kaloo aad u fara badan buu leeyahay, laakiin munaasabadiisa ugu weyni waxa wey waa kitaabu nikaax, kitaabka guurka ayuu ku keeni doonaa oo abwaab khaasuu u samayn doonaa xadiiska macnaha sidaas weeyaan. Ayib, meelo badan buu kusoo celcelin doonaayo axkaam aad u fara badan baa kitaabkan laga iyo xadiiskan laga faa'idaystaa macnaha. Ayib, xadiiska marka lagama fahmayo lagamana garanayo in guurka haweenka garoobada ah uu xun yahay. Sidaas dadka qaarkii baa u qaatay. Hadduu guurka garoobka xun yahay, nebigu sal alla alay wasalam haweenkiisoo dhan garoobba ma noqdeen waxaan Caaisha ka ahayn. Soo saas maa, kulli wada garoobay ahaayeen. Caaisha keliyaytuu gabadhnimo nebigu ku guursaday sal alay wasalam, saas macnaha. Laakiin xikmad baa jirta nebigu sal lay waslam uu Jaabir u tilmaamayay. Labada shay way kala fiican yihiin haddii la yidhaahdo, macnaheedu ma aha ka laga fiican yahay inuu xun yahay, maya, lagama fahmay. Iyagoo wada fiican bay haddana sii kala fiicnaan karaan wey macnaha. Waa unintaa ee ma aha macnaha waxa weeyaan yacni macnaha kaleeto marnaba lagama fahmayo. Ayib, baabul aswaaqi, suuqyadii ayuu baab u yahay, allatii suuqyadaasoo kaanat ahayd filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda ahayd, oo fatabaayaca ay ku kala gataan bihaa iyada annaasu dadku ay ku kala gateen fil islaami, islaamnimada dhexdeeda. Macnaheedu waxa weeye suuqyadii jaahiliga ahaa ee jaahiliyada jiray, meelihii suuqyada ahaayee intaan islaamku imaaninba dadka suuqyo u ahayd, markii islaamku yimid kadib haddii suuqyo ay noqdaan oo wax lagu kala gato, ma dhib bay leedahay? Wax dhibaa ka imaanaya wey macnaha. Ayib, tarjamadan wuxuu leeyahay Ibnu Bataal fiqiga ku jiraayo waxa weeye meeshii macaasida iyo dunuubta lagu samayn jiray wax bannaan ma lagu samayn karaa, daacase ma lagu samayn karaa? Ilan jaahiliyadii suuqyadu maaha suuqyii keli ma balaayo kale ku samayn jireen, saas macnaha. Qaala imamku wuxuu uhi xadathana Caliy bni Cabdillah Almadini qaala wuxuu uhi xadathana Sufyaan ibni Cuyayna can Camrin ibni Dinaar can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaanat waxay ahayd Cukaadu iyo wamajannatu iyo wadulmajaaz, saddexdaasaba aswaaqan suuqyay ahaayeen filjaahiliyati, jaahiliyadii islaamka ka hor wey macnaha. Falama kaana alislaamu, islaamkii markuu ahaaday oo islaamkii yimid, ayay ta'asamuu way ka dembi cabsadeen min atijaarati, ganacsi fiiha dhexda lagu ganacsado, taasay waxoogaa dembi ka dareemeenoo ay ka cabsadeen inuu dembi ka soo gaadho. Faanzala allahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, laysa calaykum dushiinna maahan min junaaxun wax dembi ah an tabtaguu fadlan min rabbikum, dheeraad rabbigiin ka ahaaday inaad raadisaan wax dembi idinka soo gaadhi maayo, oo meelihii macnaha lagu ganacsan jiray. Fii mawaasimi alxaji, xajka macnaha waxa weye xilliyadiisa iyo wakhtiyadiisa. Qara'a waxaa akhriyey fii mawaasimi alxajidaas Ibnu Cabaas baa akhriyey, kadaa sidaasuu akhriyey. Soo marnay sooma? Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye suuqyadii jaahiliga ahaa in suuqyo ay noqon karaan. Ayib, waxaa la mid a suuqyada gaalada suuqyada u ah inay macnaha waxa weeye muslimiintuna wax ka iibsan karaan oo suuqyo u noqon karaan, oo meeshan gaalaa waa suuqyo ay u ahayd inaan looga tegeynin oo ay macnaha waxa weye suuqyo laga dhigan karay macnaha. Ama ma ahee dukaankan gaal baa kaaga horreeyo uu dukaan u ahaa, sidaas daraaddeed adigoo muslima dukaan kama dhigan kartid. Fiqhigaasuu meesha ka saaraya macnaha, ama fahamkaasuu doonaya inuu meesha ka saaro macnaha. Ayib, baabu shiraa'il ibili, geela iibintiisii iibsigiisii ayuu baab u yahay, geelii alhiimi ee dhukaanka qabay, aw il ajrabi ama geelii cadhada qabay. Ajrabka la garayo waa cadhada, hiimkana waxa weeyaan waa cudur geela ku dhaco wey, oo markuu geela ku dhaco yacni waxaa kululaadaa haraggiisa, haraggaa kululaada, jidhkiisuna aad buu caato u noqdaa oo weyd wuxuu noqdaa aada u daran, kamana dhargo biyaha, wuuna soo uraa, saas macnaha. Marka dhukaan bay leeyahay, dhukaanka waay. Ma aqaano in yani aada magacyo kale u taqaanaan, laakiin waa cudurka tilmaamaha le way. Ayib, yani geelu wuxuu noqonayaa mid ooman oo aan biyaha ka dhargin, si kastuu u cabayaa ma dhargayo, si kastuuna u cunayaayo daaqii looga badsan maayo, haddana biyaha uu cabayo daaqa uu cunayo wuxuu ka sii qaadayaa uun inuu sii weysanaado sii caatoobuu ka sii qaadaya macnaha. Saas cudur noocaasa hiimka la yidhahda. Fashaaribuuna shurba alhiimi, soo maa aayadda qur-aanka ahayd, yani geelaa dhukaanka qaba cabitaankiisoo kaleeto, yani ma dhergayaan wey, waa cabayaan waa cabayaan waa laakiin ma dhergayaan wey, waa ahlu naarkii wey. Walajrabi iyo geela cadhada qaba isagana yani waxa weeyaan iibintiisa iibsigiisa ma bannaan tahay wey. Ilaa waxaynu soo marnay shaygu hadduu ceeb leeyahay ceebtiisa in la caddeeyo sooma haddii la gadanayo.
Ayib, shaygii ceeble ma la gadan karaa mise lama gadan karo wey macnaha. Bukhaari wuxuu yidhi alhaa'imu, haa'imka waxaa la yidhahdaa almukhaalifu waa midka khilaafsan lilqasdi ujeeddada fii kulli shayin wax walba dhexdiisa, wax walba qasadkii iyo ujeeddadiisii ruuxa garab marsan ee uun yacni dhinac marka ah ayaa haa'imka la yidhahdaa buu yihi macnaha, saas weyaan. Ayib, qaala imaamku wuxu yihi xadathana Caliyun ibn Cabdillaahi ibn Madini qaala wuxu yihi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala wuxu yihi qaala Camrun ibnu Dinaar kaana waxa ahaa buuhi haahunaa halkan waa Maka wey, rajulun nin ba ahaa, ninkaasoo ismuhu magaciisa Nawaasun la yidhaahdo, nin magaciisa Nawaas la yidhahdo. Wa kaanat waxaa ahayd cindahu agtiisa ibilun geel hiimun oo dhukaan qabta. Fadahaba wuu tegay Ibnu Cumar baa tegay radia allahu canhuma, fashtaraa markaasuu iibsaday tilka alibila geelaasuu iibsaday min shariikin, nin shariiga ayuu ka gatay oo lahu Nawaas u sugnaaday, nin Nawaaskaas ay shariig ahaayeen, shirko ahaayeen oo geelu ka wada dhexeeyey, geelana markaa gacanta ku hayey buu Ibnu Cumar ka gatay geelii. Nawaasna markaa meesha ma jooga, kama warhayo. Fa jaa'a waxaa yimid ilayhi Nawaas xaggiisa waxaa u yimid shariikuhu, ninkay shirkada ahaayeen ee geelu ka dhexeeyey. Fa qaala markaasaa wuxuu yihi bicnaa waan gadnay tilka alibila geelaa isaga, geelii ma garan, geelii gaday waan khaarijiyey. Fa qaala wuxuu ihi minman bictaha, waryaad ka gaday? Qaala wuxuu ihi min shaykhin, oday baan ka gaday, ninka odaygaasoo kada wa kada, sidaa iyo sidaa ah, nin tilmaantaa iyo tilmaantaa leh baa igala wareegay. Fa qaala wuxuu ihi wayxaka, war inkaari kugu dhacday, daaka kaasi wallaahi ilaahay baan ku dhaartay Ibnu Cumara waa Ibnu Cumar, war ninkaad wax ku khaarijisay waa saxaabigii Ibnu Cumar ahaa, inkaar baad qabtaaye. Fa jaa'ahu markaasuu u yimid, jaaa waxaa yimid Nawaas hu Ibnu Cumar buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ina shariikii, ninkii shirkada aan ahayne wax naga dhexeeyeen ayaa baacaka kaa gaday Ibnu Cumarow ibilan geel buu kaa gaday hiiman oo macnaha waxa weye dhukaan qabta, walam yacrifka kumana garanaynin ninkani, hadduu garanayo inaad Ibnu Cumar tahay geelan macnaha jiran kaamuusan gadeen. Ayib, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar marka fastaqha, dee kaxayso marka waxaygiina iisoo celi waay, fastaqha kaxayso idan. Ayib, qaala wuxuu yidhi falamaa dahaba markuu tegey Nawaas, markuu damcay yastaaquhaa inuu kaxaysto, markuu u qastay inuu kaxaysto oo geelii kaxaysto, yani lacagtiina inuu bixiyo, ayaa faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi dacha, iska daa buui, faraha ka qaad, radiinaa raalli baanu ku nahay buuhi biqadaa'i rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka qadihiisa oo ahaa xaysu xakama laa cadwaa, saas maana qadihii rasuulku waa kaa, rasuulka xukumkiisii baan raalli ku nahay uu xugmiyey oo uu yidhi laa cadwaa, cudur isu gudbin ma jirto, cudur isu gudbin ma jirto. Maxay calaaqa la leedahay tani laa cadwaadu? Waxay calaaqa la leedahay sida uu leeyahay Abu Caliyin Alhajari ninka la yidhahdo, cudurkaa geela ku dhaca oo dhukaanka wuxuu leeyahay horta cudurku aad u tilmaamaya, tilmaan cajiib uu ka bixinaya macnaha. Waa yani geela wuxuu ku dhacaa buu ihi markii inta badan ka raacaa markuu biyo wasakhle cabo ayuu inta badan ka raacaa buu leeyahay. Waxaana lagu gartaa buu yidhi neefku kolba qoraxdu dhankay ka jirto ayuu qaabilaa, hadday dhanka yani markay xag ka soo baxdana xagguu qaabilaa, markay sii dhacaysana dhankeedu qaabilaa, iyadunbuu isu dhigaa macnaha, calaamadaasaa lagu gartaa buu leeyahay macnaha. Ayib, iyo cunitaanka iyo cabitaanka oo uu daa'imo uusan marna kala goynin, isla markaa haddana uu sii yacni caatoobahayo. Markaasu wuxuu yidhi waxaa kaloo uu leeyahay wuu soo uraa khamiirka urkiisoo kale ka soo ura buu leeyahay macnaha. Ruuxu markuu ursado kaadidiisa iyo saaladiisana cudurkiibaaba ku dhacba, cudurka laftiisaaba laga qaadaa oo macnaha waxa weye dhukaankii ah. Dad dhukaan ku dhacay anugu maaba maqalba, laakiin waa laga yaabaa inay jirto. Ma jirta dhukaanku dadka ma ku dhaca? Ya waa laga qaadaa buu leeyahay. Almuhim geelaa laga qaadaa buu leeyahay cudurkaasi ninkii kaadidiisa ama saaladiisa ursada wuu ka qaadaa. Halkaasaa marka waxaa laga qaadanayaa munaasabada ah Ibnu Cumar uu yidhi laa cadwa, cudur gudba ma jiro, oo macnaheedu waxa weeyaan geelan isaga kaanadaa waanu haysanaynaa, maxaa yeelay waxaanu raalli ku nahay xadiiskii nebiga uu yidhi wax cuduroo gudbaya ma jiro, saas daraaddeed waxba naga soo gaari maayaan, saas way macnaha, saas daraaddeed cudurkiisani na soo gaari maayo inuu macnaha saa ula jeedo ayaa macnaha waxa weye loo badan yahay. Ayib, xadiisku marka waxa weeyaan Wuxuu tilmaamayaa in geela ama xoolaha ama badeecada ayadoo ceeb leh in la gadi karo lana gadan karo, laakiin saan horeyba u soo sheegnay waxaa shardi ah ruuxu inuu sheego ceebteeda, waa inuu sheego markuu gadayo oo uusan dadka u qarinin, ilaa xaaraan bay noqonaysaa macnaha. Ayib, haddii uu qariyo oo sidaa lagaga gato oo ruuxii la wareegay muddo kadib uu ka war helo ceebtii, khiyaar buu leeyahay. Xaq wuxuu u leeyahay inuu soo celiyo markaaba xoolihiisiina loo celiyo. Waxaa kaloo xaq uu leeyahay inuu iska haysto, ninkiina uu ku soo laabtoo yidhaahdo war wixii qiimihiisii ceeb baa ku soo baxday, ceebtaana qiimihiisii way yani waxbay u geysanaysaaye faariqa u dhaxeeya isii oo arshiga midda la yidhahdaa, taana xaq buu leeyahay macnaha. Waa midaasoo Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu markii gadaal looga sheegay shaygii inuu ceeb leeyaho geelu jiran yahay, dee kaxaystuu yidhi lacagteedin ii soo celiyey. Markii dambena wuu tanaasulay, isaga kay daayay buui macnaha, saas weeyaan. Ayib, marka taasaa laga qaadanaya, waa banaanta ruux xaqiisa macnaha waxa weeye xaq buu u leeyahay. Ayib, khiyaarka noocana waxaa la yidhahda khiyaarulcayb baa la yidhahda. Khiyaarka saddex qaybood ah: khiyaarulmajlis iyo khiyaaru sharti iyo khiyaarulcayb. Khiyaarulmajlisku waxa weeyaan inta meeshii aad wax ku kala gadateen aada wada joogtaan buu ruux walba khiyaar wuxuu leeyahay labada ruux inuu ka noqdo heshiiskii. Khiyaaru shardigana waxa weeyaan in shardi laysla dhigto la yidhahdo alaabtan waan ka soo baaraandegayaa muddadaas, muddadaa gudaheeda haddaan u bogi waayo waa iska soo celinaya, khiyaaru shardi baa la yidhahda. Khiyaarulcaybkana waxa weeye mid isagu iska furan weeyaanoo shaygan hadday ceeb ku soo baxdo, ceebtaasoo qiimihiisa wax u geysan karta, xaq buu leey ruux inuu soo celiyo. Yani saddexdaa qaybood buu uqaybsamaa macnaha khiyaarku. Abwaabtiisaan u tegi doonaa insha allahu tacala. Ayib, xadiidka qaybtiisa dambe laa cadwa waa marfuuc oo nabiga ka sugantahay sal ly slam inuu nabigu yidhi laa cadwa walaa tiyara. Cadwaagana waxa la yidhahdaa waa gudbidda cudurka, way sugan tahay. Haddana axaadiis kaleetuu nabigu ku yidhi sal lay wasalam ka carar ruuxa juudaanka qaba ha laga cararo, saas way macnaha. Geela jiran iyo geela fayowna in laysku daro oo yani waxa weye laysla xareeyo ama hal meer layskula arooriyo, nebigu waa sal lay waslam waa diiday. Marka axaadiis buu nebigu sheegay sal lay slam kutusaysa in cudurradu gudbaan. Xadiidkana wuxuu leeyahay cudur ma gudbo. See baa marka lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinayaa xadiidka odhanaya cudur ma gudbo wuxuu ka wadaa oo kan ah cudurku isagu iskii isagama gudbo, saas macnaha Ilaahay baa gacanta ku hayay. Axaadiista kalena waxay tilmaamaysaa wuu gudbaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ugu talagalo unbuu gudbaa. Wax walbana waa saas sooma. Sixirka markuu ruuxu sixirka samaynayo hadduusan Ilaahay idminmo waxbuu ku noqonaya maya. Cudurkii Ilaahay uu ku talagalay inuu ku soo gaadho kuu gudbo unbaa ku soo gaadhay, laakiin haddaad intaa ku dhex jirto Ilaahayna kuugu talagelin weligii qaadi maysa. Marka laa cadwaa ma jiro cudur iskii isaga gudba isagoon Ilaahay amrin oo Rabbi subxana wa tacala uusan idmin, saasaa la odhanaya macnaha. Baabu bayci silaaxi, hubka iibintiisiibuu baab u yahay. Marka geelii hadda wuxuu inoo sheegay dhukaanka qabay, laakiin geelii cadhada qabay muuse inoo sheegay soo maa, isaguna waa uun la mid, waa geel jiran uun soo maa, saas macnaha. Baabu bayci silaaxi, hubka iibintiisiibuu baab u yahay, filfitnati, fitnada dhexeeda la iibiyo, iyo wakayriha, fitnada keyrkeedba. Yani markay fitna jirto iyo markaynu fitne jirin hubka iibintiisa iyo ka ganacsigiisa ayuu baabu yahay. Yani ma la reebayaa mise ma la reebay? Fitnada waxaa la yidhahdaa waa dagaalada muslimiinta dhexdooda dhaca, taasaa fitanka la yidhahda. Maxaa yeelay markay muslimiinta dhexdooda dagaalku ka jiro, xaaladdaa iyada ah hubka la iibinayahay oo weliba haddana muslimiinta dhexdooda lagu iibinayahay, wuxuu uu noqonayaa inaad dadkii isleynahayay uun aad u kaalmaysay oo macnaha dabkii uun shidmahay inaad qoryihii isku raacisay uun ayay noqonaysaa macnaha. Marka fitnadu markay taagantahay hubka ma laga ganacsan karaa? Markaysanse fitna jirin oo muslimiinta dagaal uusan ka dhex jirin hubka ma laga ganacsan karaa? Labada xaalo wey macnaha, fi lfitnati wa gayriha. Wuxuu yidhi wakariha, wuu karaahaystay Cimraanu Cimraan ibni Xusaynin ayaa wuxuu karaahaystay baycahu, hubka iibintiisa, filfitnati, fitnada dhexeeda la iibiyo. Markay fitna taagan tahay in hubka la iibiyo oo la gadaayo oo muslimiinta dagaalla ka jiraan dhexdooda iyo qaybsan iyo islayn, hubka in la iibiyo waxaa karaahaystay saxaabigaas Cimraan ibni Xuseyn radi allahu canhu. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Waxaan ujeedaa Ibnu Bataal wuxuu leeyahay hubka iibintiisa fitnada la iibiyo horta jamaahiirulculamaa baa qaba inay yani karaahiya toyna bannaanayn. Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq ayaa ku tegey. Sababtuna waxay leeyihiin waxay la mid tahay yacni qaacidadii ahayd yacni baycu alcinami miman yatakhiduhu khamran, inaad cinabka ka iibiso ninaad og tahay inuu khamro ka samaysanayo, soo ma aha. Walaa tacaawanuu cala alismi, soo maha, dembiga ha isugu kaalmaynin wey. Marka hubkii ood og tahay inuu gacanta u gelayo dad wax fasaadinaya oo nin wax dilaya oo mid wax kharribaya, inaad ka gadaayay macnaheeda waad u kaalmaysay, dembigii nin lagu kaalmeeyey baad. Sidaas daraaddeed bayna u bannaanaynoo ay culimmadu u karaahaysanayaan oo loo diidan yahay wey macnaha. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay marka sidaas yacni loo karaahaysanayo waa marka dadkan fitnadu ka dhex taagan tahay ayna kala caddayn midka xaqa leh iyo midka laga gardaran yahay, midka garla ayna kala caddayn markaa wey. Laakiin labada kooxood hadday kooxi gar leedahay ta kalena gar daran tahay, tii garta lahayd ee xaqa lahayd waad ka gadi kartaa, leanna taasi xaq bay leedahay markaas. Saasuu Ibnu Xajar odhanaya macnaha. Almuhim waxa weye xilliga fitanku taagan yahay, xilligan hadda aan jirno oo kaleeto, Soomaaliya xaaladda ka jirto oo kaleeto iyo macnaha waxa weeyaan hubkii in la gado oo laga ganacsadaayey ma banaana. Saas macnaha ma banaana, sina uma banaana, sina uma banaana. Ayib, inta la soo qaado gaaladan ma laga gadi karaa oo waddamadan ma la soo gelin karaa? Maya, iyadana lagama ganacsan karo. Limaada? Lianna markaad keento ayada lafteeda wax in lagu kharibo mooyaane wax lagu hagaajin maayo. Saas maana, waxunbaa lagu dhici, waxunbaa lagu dili, waxunbaa lagu burburin, wax maslaxoo ka dhalanaysana ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaad noqonaysaa nin kaalmo ka geystay fasaad dhulka Ilahi la fasaadinayo subxana wa tacala. Sidaas daraaddeed ma banaana, yani wax yani ruux wanaagsan uu macnaha ka ganacsadana runtii ma aha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bn Maslama ibn Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Yaxya bni Saciid Alansaari can ibni Aflaxa mawla Abi Ayuub can Abi Muxamedin Naafic bni Cayaash Alaqrac baa la yidhahdaa. Ayib, mawla Abi Qataadata ahaa, can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala wuxu uhi kharajnaa waan baxnay maca rasuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan baxnay caama Xunaynin, sanadkii Xunayn. Fa actaahu markaasuu nebigu siiyey, yacni wuxuu ka wadaa dircan, diric buu siiyey, yuu siinaya Abu Qataada wey, iltifaat wey. Fa acdaahu nabiga ayaa acdaa nabigaa siiyey, hu Abu Qataada ayuu siiyey, yani wuxuu ka wadaa dircan, damiirku yani meesha u noqonayo sheegi. Fabictu waan iibiyey buuhi addirca, diricii laysiiyaan iibiyey. Fabtactu waan gatay bihi isaga waxaan ku gatay makhrafan beer oo fii Bani Saliimata, reer Bani Salima dhexdooda ahaatay. Bani Salima meeshay degan yihiin beer ku taalla baan ku gatay buui dirici isaga. Fa inahu isaga beertaa iyadii la awalu maalin xoolihii ugu horreey wey, ama fa inahu dirici ama makhraf ka dhig, fa inahu makhrafkaa iyo beertaasi la awalu maalin waa xoolihii ugu horreeyey oo ta'asaltuhu aan ururiyey filislaami, islaamnimada dhexdeeda. Xoolihii ugu horreeye gundhig u ahaa xoolahayga oon uruursaday oon jamciyey islaamka dhexdiisa ayay ahayd. Waxaan ka keenay diricaas, beer baan ku gatay, halkaasaa baan xoolahayga ka unkayba macnaha, saasuu leeyahy. Ayib, ta'asala baa la yidhahdaa idaa jamaca waittakhada aslan lilmaal, markaad ururiso oo xoolahaaga iyo raasamaalkaaga asal aad uga dhigto ayaa la yidhahda ta'asala. Ayib, macalmushaahidku marka waxa weeye xilligaa isaga ah oo nebigu sal alla alay wasalam sanadkii Xunayn, caama Xunaynin, waa sanadkii nebigu uu Maka furtay wey. Ilan Xunayn waxay dhacday fatxi Maka gadaasheeday dhacday, yani isla waqtigii wax yar may ka dambaysay. Markaasuu diriciisii iibsaday. Diricu marka waa qalabka dagaalka, soo maa? Qalabkii dagaalka wey. Qalabkii dagaalku marka gaday xilligaasi xilli marka fitna taagan tahay soo ma aha, yacni gaalo iyo muslimiin baa islaynaya, laakiin muslimiin dhexdooda dagaal ka taagan yahay markaa ma jirinoo fitna ma taagna. Waa midda labaade, ninka la yidhahdo Abu Qataada ruux aamin ah oo muslim unbuu ka gaday. Taa waxaa laga garanayaa xilliga aan fitnadu jirin inuu ruuxu hubka gadi karo oo uu ka ganacsan karo. Markii ayna fitna muslimiinta dhexdooda ka jirin oo dagaalla ka jirin waa laga ganacsan karaayo waa la iibin karaa. Markay fitna iyo dhibaata ka jirta muslimiinta dhexdooda lama gadi karo oo lagama ganacsan karayo. Saasuu marka waxa weyaan xadiisku suuradaa dambu macnaha daliil u yahay. Baabun fi lcataari, wuxuu baab u yahay fi lcataari, cadarlihii Wa baycilmiski iyo miskiga iibintiisa, miskiga iibintiisa iyo cadaarka. Cadaarka waxaa la yidhahdaa waa ninka cadarka gada oo barfuunka iyo cadarada iyo waxyaalaha ududgoon ruuxa ka ganacsada cadaar la yidhahdaa. Miskiguna waa kasii khaasan yahay oo waa nooc ka mid a cadarka ka mida wey macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathanii Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxu yihi xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri qala wuxu yihi xadathana Abu Burdata bni Cabdillah qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Burdata bni Abi Muusa can abiihi aabihiisoo ka warinaya radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal lay slam rasuulku wuxuu yihi mathaluljaliisi, la fadhiistaha masalkiisa alsaalixi ee wanaagsan iyo waljaliisi la fadhiistaha assuu'i ee xun, ka lala fadhiista ee wanaagsan iyo ka lala fadhiista ee xun masalkoodu waxa weeye ka mathali saaxibi almiski, miskiga ninka u saaxiibka ah masalkii oo kale, iyo wakiirilxadaadi iyo birtumaha buufimadiisoo kaleeto. Kiirka macnaha waa buufimada baashan dabka lagu buufiyo macnaha. Yacni labadoodu waxay la sifo yihiin ama la tusaale yihiin sida ninka miskiga leh ee miskiga iibinayay iyo midka buufimada haysta ee birgaraacaha, saas macnaha. Ayib, dhankay kala mid yihiin? Waa midka hore wuxuu kala mid yahay laa yacdamuka, ku seegi mayso, min saaxibi almiski, midka miskiga u saaxiibka ahee waxyaalaha udgoon iibinaya xaggiisa kaa seegi mayso, imaa tashtariihi inaad ka gadato, aw amase tajidu inaad hesho riixahu udaygiisa inaad hesho, saas macnaha. Marka laa yacdamuka macnaha ku seegi mayso, labadaa mid ka midii ku seegi mayso macnaha. Ama waad ka gadan ama waad intifaacday markaa, ama meehe imaanshahaad u timidba yani carafta iyo udayga meesha haysatee hawada haysataad macnaha waxa wey maarata yaad heli wey macnaha. Riwaayada kale waxay ku dartay wa ima an yuxdiyaka, inuu iskaba siiyana waa suurtagal oo uu gacantaba kuu mariyaba macnaha. Ayib, kaasi marka waa waxaa la masal ah ruuxa wanaagsan la fadhiisigiisa, masalkiisu waa sidaa. Haddaad ruux wanaagsan oo ahlu khayra la fadhiisato xaggiisa khayr unbaa kaa soo gaadhi, shar ka filan mayso wey macnaha. Xumaani ama diintaada dhaawacda ama dunyadaada dhaawacda kaa soo gaadhi mayso, wanaag unbaa kaa soo gaadhi. Ayib, wakiilulxadi xadaadi, midka birlaha macnaha waxa weeye birta tuma, yacni buufimadiisuna yuxriqu wuxuu gubayaa badanaka jidhkaaguu gubayaa, aw amase sawbaka ama maradaaduu gubaya, aw amase tajidu waxaad helaysaa minhu xaggiisa riixan ur khabiisatan oo macnaha qarmuun. Intaa midun yacni isaga dheef ka heli mayso, wax dhiba inay kaa soo gaadhaan mooye, ama maradaa dambaaburadu kaa gubi, ama macnaha waxa weye jidhkayba gaadhayo gubi, ama meehee waxaan dabka ku jira ee macnaha la qiiqinahayo la afuufahayo baa urkiisa laga yaabaa inaad ku dhibaatooto, dhib unbaa kaa soo gaadhi macnaha. Ruuxa shiriirkaee shar kale ee ahlu macsiyada ah la fadhiisigiisuna waa saas, waxuun ama adduunyadaada dhaawaca ama aakhiradaada dhaawaca unbaa kaa soo gaadhi, laakiin khayr ka heli maysa. Markuu ugu yaryahay waa markuu agtaada ruux ku xanto, saas macnaha, adiguna aadan yac ka dhihin, soo dembigii maadan la wadaagin, ha waa dhaawac diintaada soo gaadhi. Marka sharlaha ninka xunkaa yani ka fogo weye, ka wanaagsanna ka agdhowow, saasuu nabigu sal lay slam misaalka u bixinaya. Ayib, maclushaahidka hadda xadiisku waxa weeye, hadda sida loo daliishanayo waxa weeye wajhu istidlaalku waxa weeye, xadiiska waxaa lagu sheegay ninka miskiga iibiya, saaxibulmiskiga. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay baa'iculmiski, miskiga ninka iibiya. Miskiga ruuxa iibiya hadduu xadiidku sheegay, cadaarka cadarada iibiyuna waa la mid, leanna miskigu waa nooc ka mida sooma, ka kalena waa un la mid, leanna labadooduba wax ur udgoon oo caraf leh inay iibiyaan baa labadaba ka dhaxaysa. In laga ganacsan karo markoo la iibin karo, la samayn karo oo laga shaqaysan karo ayay iyaduna kutusaysa oo bannaan tahay macnaha. Baabu dikri alxajaami, toobinlaha midka wax tooba sheegitaankiisa ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik bnu Anas can Xumayd bn Abi Xumaydin atawiil can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi xajama wuu toobay Abuu Taybata ninka la yidhahdaa rasuulallahi toobay rasuul alla sal lay wasalam, fa amara markaasuu nabigu amray lahu isaga wuxuu u amray bisaacin suus oo min tamrin timir ah hala siiya buui. Wa amara nabigu wuuna amray ahlahu reerkiisa wuxuu amray an yukhafifuu inay fududeeyaan ahlahu reerkiisa, waa reerka Yacni Abu Daybaha reerkiisii, ehelkiisii, waa sayidyadiisii ayuu wuxuu amray an yukhafifuu, inay ka fududeeyaan, min kharaajihi, wuxuu soo saarayey. Kharaajka waxaa la yidhahdaa addoonku wuxuu maalin walba ama bil walba laga rabo sayidkiisa inuu u keeno oo kharasha ayaa waxa la yidhahdaa kharaajka la yidhahda. Yacni waa khillada ama waa waxa addoonku soo saara wey. Markaa nabigu labuu isugu daray sal lla alay waslam, suus timirana wuu siiyey, qoladii sayidiyadiisa ahana wuu kala hadlo, wuu shafaac ugu ergeeyo, wuxuu yidhi: war niman yahow, wax ka dhima waxaad ka doonaysaan inuu soo saara ka rabtaan, wax maaliya wuu shaqayn macnaha, wax ka dhima buu nabigu ku yuri sal lla alay waslam. Saas macnaha. Xadiidku marka wuxuu daliilu yahay xajaamada macnaha waxa weeyaan toobinka, shaqada iyada ah, toobidda ah, inay bannaan tahay oo wixii lagu qaatana uu xalaal yahay. Saasuu xadiidku tusaya. Leanna haddayna bannaanayn nebigu sal alla alay wasalam ninkaa muusan siiyeen, yacni waxa weeyaan raashinkaa muusan siiyeen macnaha, ama timirtaa muusan siiyeen. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Khaalid huwa ibn Cabdillahi weeye Alwaasiti qala wuxu uhi xadathana Khaalid ibnu Mahraan can Cikrimata mawla bni Cumar mawla bni Cabaas de can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxu uhi: ixtajama, wuu istoobay, annabiyu nabigu sal lla alay waslam, wa actaa, wuxuu siiyey, alladii midkii xajamahu toobayna wuu siiyey nebigu sal lla alay wasalam, waxbuu siiyey. Walow kaana hadduu ahaan lahaa toobinku istoobiddu wey macnaha xaraaman, hadday xaraam noqon lahayd lam yucdihi, nabigu muusan siiyeen sal alay wasalam. Hadday xaraam noqon lahayd ma siiyeen bule. Waxaa ninka odhanaya waa Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu. Labadan xadiis waxay faa'iideynayaan marka shaqada toobinkoo dadkoo dhiigga laga daadiyaa oo dhiigga laga saaraa, dhiigga faasidka laga saaro, si walbaba ha la isticmaalo, ama qaabkii qadiimka ha la isticmaalo, ama system cusub oo hadda macnaha mutadawira ha la isticmaalo, dadka dhiigooda oo laga saaro oo laga shaqaysto oo sidaa maar wax lagu helo inay bannaan tahay baa xadiisku tusaysaa. Ayib. Waxaana axaadiistaa deliishaday culimmada intooda badan, jumhuurulculamaa baa yaa ku tegayoo waxay yidhaahdeen way bannaan tahay, laakiin waa shaqo laga fiican yahay. Ayib. In laga fiican yahay xagee ka deliishanaya? Waxay ka deliishanaya xadiiska imaam Muslim uu soo saaray ee uu nebigu yuri sal ly wasalam: kasbu lxajaami khabiis buu nebigu yuri sal lay slam. Ninka toobinlaha kasabkiisa iyo shaqadiisa wixii wax halkaa ka soo galay waa shay khabiisoo xun buu nebigu yuri sal lay slam. Weliba wuxuu daba dhigay: wa thamanu lkalbi khabiis wa mahru lbaqyi khabiis. Eyga lacagtiisuna waa xun tahay, naagta zaaniyadda ah zinada wixii ay ku qaadato jidhkeeda ay ka heshana ganacsiga ay ganacsanaysana ayaduna waa khabiis buu nabigu yuri sal lay slam. Saas macnaha. Marka xadiisku wuxuu yihi xajaamku kasabkiisu waa khabiisoo waa wax xun. Axaadiistanna waxay leedahay nebigaaba istoobay oo ninkii toobayna wax siiyey, soo ma? Jumhuurtu marka waxay ku kala awiyeen axaadiista isku waafajiyeen, waxay yidhaahdeen horta way bannaan tahay siduu nebiguba u sameeyey sal lay slam, laakiin waa shaqo laga fiican yahay, oo in laga fiican yahayna waxaa tilmaamaysa kasbulxajaami khabiis, xadiiskaasaa tilmaamaya. Xaaraamna maaha, laakiin waa laga fiican yahay, waa shaqooyinka laga fiican yahay, saasay macnaha ku jamciyeen. Laakiin alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo keyrkiibaa iyagu waxay mareen, yacni wuxuu yidhi ninka xorta ah inuu ka shaqeeyo xajaamada waa karaaho, toobinka inuu ka shaqeeyo, laakiin hadduu ka shaqeeyo wixii ka soo galay inuu cuno waa xaaraan buuri. Laakiin waxaa u bannaan inuu siiyo xoolihiisa iyo addoommadiisa meelaha inuu calaf uga dhigo oo siyaabaha kale isaga babca mooyaane inuu isagu isticmaalo waa xaaraan buuri. Wuxuuna deliishaday xadiis saxiixa oo ku soo arooray sunanka, Albaanina uu saxiix yeelay. Nebigu wuxuu yidhi, yacni nin la yidhahdo Muxayisa ayaa nebiga idan weydiistay sal alla alay wasalam, ujuurada uu ka qaadanayo toobinka ayuu nebiga weydiistay, yani ma ii bannaan tahay? Markaasuu nebigu ka reebay sal lay slam, iska daabu ku yidhi, waa ka celiyey. Markaasuu ku celceliyey, si u weydiinahay u weydiinayo nabiga ii idan ugu hayey in loo idmo uu codsanayey, ayuu nebigu wuxuu yihi sal lay wasalam: haddii si kale aad diiday, waxaad samaysaa ratigaaga aad ku dhaansato calaf uga dhig wixii kaa soo gala, ama addoonkaaga sii buu nabigu yuri sal lay slam. Saas waa xadiis saxiix. Marka xadiiskaasuu Imaam Axmed daliishado, wuxuu yidhi in ninka xor ruux hortii uu ka shaqeeyo waa laga fiican yahay, laakiin hadduu kaba shaqeeyaba wixii ka soo gala isagu yuusan cunin, meel kale ha isaga sarfiyo wey macnaa, meelaha xadiisku sheegay ha isaga sarfiya ayuu Imaam Axmed ku tegey, xadiiskaasuna daliishaday macnaha. Ayib. Xadiistan waxaa kaloo loo daliishadaa in ruuxa dadka yani daaweeya inuu daaweyntiisaas wax ku qaadan karo. Maxaa yeelay xijaamadu waa nooc ka mid a yacni cilaajka.
Ayay ka mid tahay macnaha. Nabigu sal ly slam waa ki dhihi jiray xadiiskii maaragtay, yani daawadu waa saddex, marka wuxuu ku daray shartatu mixjam. Xijaamadu marka waa nooc ka mid ah yani qaababka laisu daaweeyay ka mid tahay macnaha. Bal nabigu sal lay slam waa ammaanay. Marka haddii la yidhaahdo macnaha wax ujuura aba laguma qaadan karo sida bacdu ahlilcilmi ay qabaan, shaqadiina shaqo dadkii u baahan yihiin ay tahay, ruux tadawuc iyo fii sabiilillahi ku qabanayana uusan jirin, soo albaabkaasi xidhmi maayo, wuu xidhmaya macnaha. Saas weyan, walaa shaka fi dalik, leanna bini aadamku yani waa maslaxiyo meeshayna wax ka soo gelaynin ninna macnaha danayn maayo, saas macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi baabu tijaarati, tijaaradii ayuu baabu ya ganacsigii, fii maa shay dhexdii laga ganacsado, shaygaasoo yukrahu la karaahaysanayo lubsu xidhashadiisa lirijaali ragga iyo wanisaai raggaba loo haweenkaba loo karaahaysanayo. Shay ay karaahiye tahay inay raggu xidhaan dumarkuna xidhaan oo labadooduba aan yani aan loo ogolayn xidhashadiisa, shaygaa ma laga ganacsan karaa? Haddana dhar aho wax la xidhaa, saas macana. Ayib, qaabku u tolan yahay baa qaab kharibana masalan, ama mid labadoodaba loo ogol yahay maaha, ama mid ka midaan loo ogolayn, raggaan loo ogolayn dumarkaan loo ogol yahay, ama dumarkaan loo ogolayn raggaan loo ogol yahay, noocaas ma laga ganacsan karaa macnaha. Ayib, baabu tijaarati, tijaaradii ayuu baabu yahay fii maa shay dhexdii laga ganacsado, shaygaasoo yukrahu la karaahaysanayo la karaahaysto lubsu xidhashadiisa lirijaali ragga loo karaahaystay wanisaai haweenka. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Aadam ibn Abi Yaas, qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj, qala wuxu uhi xadathana Abu Bakr ibn Xafsin, Cabdullahi ibni Xafsin baa la yidhahda Azuhri, can Salim bni Cabdillahi bni Cumara can abiihi aabihi Cumar, aabihi Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka warin, qaala wuxuu yihi arsala nabiyu nabiga ayaa diray ilaa Cumara, Cumar buu u diray radia allahu canhu, bixullatin buu u diray, bixullati xariirin dheh, xariir isku jooggeed buu u diray. Xullada waa marada qaybteeda sariiyo qaybteeda hoose isku midabka yihiin wey macnaha. Xariir isku jooguu nabigu u diray Cumar, aw amase siyaraa'a, yani siyaraa'a buu u diray. Siyaraa'ada waxa weeye waa nooc ka mid ah yani maryaha oo xariiri ku jirto, saas macnaha, waa isla xariirtii laakiin wax kala ku jira. Ayib, fa ra'aaha markaasuu nabigu arkay, ra'aaha xariirtii isku joogga ahayd buu nabigu arkay, calayhi Cumar dushiisu ku arkay, Cumaroo xidhanba ayuu arkay. Fa qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam innii anigu lam ursil ma aanan dirin bihaa iyada ilayka adiga kuguma soo dirin litalbasaha inaad xidhato daraaddeed, talagalkaygu ma ahayn aan kuugu soo diray inaad xidhato, maxaa yeelay innamaa yalbasuhaa waxa uun xidha xariirta man cid laa khalaaqa wax nasiiba lahu isagu uusan u sugnaanin, cid aan aakhare nasiib ku lahayn ayaa xidhata buu yihi xariirta nabigu sal lay slam. Inamaa bacastu waxaan uun waan soo diray uun ilayka adigaan kuu soo diray litastamtica inaad ku raaxaysato bihaa iyada, yacni wuxuu ka wadaa istimtaacaasi tabiicuhaa inaad iibiso, inaad si kale ugu intifaacdaan kuugu soo diray wey macnaha. Riwaayada kale fii kitaabi libaas inoogu imaan doonta ayaa wuxuu yidhi litabiicahaa aw litaksuwaha, inaad iibsato ama aad cid kale oo haweenka iyo dadka eheladaada u bannaan tahay aad siiso baan kuugu soo diray, adiga ma inaad xidhato kuuguma talagelin wey macnaha, leanna adiga kuuma bannaano wey. Ayib, macnaheedu waxa weeye tarjamada iyo xadiiska labadaba waxaa laga wadaa shaygan ragga uma bannaana laakiin dumarku u bannaan yahay, ama labadoodaba uma bannaana. Labadooda markuusan u bannaanayn oo labadooduba isticmaalkooda aysan u bannaanayn, shaygii siyaabo kalaa loo isticmaali karaa, masalan qaab kalaa loo rogi karaa, si kalaa loo bedeli karaa, oo ama ragga uu ugu bannaanaanayo ama haweenka ugu bannaanayo oo loogu intifaaci karo shareecadu ogoshay. Laakiin qaabkan hadda uu u yaallo iyo sidan hadda uu yahay markaad gadayso, yani waxa weye haweenkana uma banaana raggana uma banaana. Shayga saasa ma la gadi karaa mise lama gadi karayo wey macnaha. Ayib, waa inuu laakiin intifaac un leeyahy, si un loogu intifaaci karo. Hadduu laakiin uusan intifaac lahayn oo wejina shareecadu ogoshahay aan loogu intifaaci karin, marka waa laysla ogolyahay inaan la iibin karin, saas macnaha. Leanna shayga iibka geli kara waa shay manaafacaad leh, manaafacaadkiisana shareecadu ogoshahay iyo qaabka loogu intifaacayo macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiiska marka wuxuu ku tusayaa tarjamada laba qaybood oo ka kooban tahay, qayb ka miduu daliilu yahay. Waa qaybtee? Waa qaybta ah shay ragga aan u bannaanayn dumarkana u bannaan, rag ma laga gadi karaa? Haawey, leanna nebigu sal alay wasalam Cumar ibnu Khataab wuxuu marada xariirtaa u siiyey isagu inuu xidha ma ahee dadka ay u bannaan tahay ee dumarkiisiiyo wixii la mida inuu siiyo.
Ama uu iibsado buu nabigu ugu diray salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaa. Marka waa shay ragga u bannaan laakiin aan dumarka u bannaan. Waxaan dhihi lahaa ragga aan u bannaanayn laakiin dumarka u bannaan. Saa marka la yidhahdo waxay noqonaysaa inamaa yalbasuhaa man laa khalaaqa lahu, waa ragga unbay khaas ku tahay, laakiin dumarku iyagu way xidhan karaan, waa xariirtii. Xadiiska waynu soo marnayo markii dambe Cumar waa kii u diray ninay walaalo yihiinoo mushrik ahaa oo Maka joogay, soo ma? Saas weyaan. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can Ilqasim bni Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq can Caaishata umi lmu'miniina radi allahu canha anaha iyadu akhbarathu waxay u sheegtay Qaasim annaha iyadu ishtarad inay gadatay numruqatan barkin. Numruqada waxaa la yidhahdaa yani waa barkimaha lagu fadhiisto ama lagu tiirsado. Barkin baa layska yidhahdaa, laakiin waxay u eg tahay taqriiban u dhowdahay fadhi carbeedka, fadhi carbeedka lagu fadhiisto barkin ahaanta ah, kuwaasoo kale macnaha u eg, saas way macnaha. Numruqatan oo fiihaa dhexdeeda tasaawiiru ay yihiin sawiro, barkin sawiro leh baan macnaha soo gatay bay tii. Ayib, falamaa ra'aahaa markuu arkay barkintii iyada ahayd rasuululahi sal alay wasalam ayuu qaama istaagay cala albaabi, albaabka ayuu istaagay. Yani barkintaana waa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa numruqada waa maro yani hariirye leh, iyadana waa la yidhahdaa macnaha. Ayib, qaama wuu istaagay nabigu sal lay waslam cala albaabi, albaabkuu istaago, falam yadkhulhu gurigii maba soo gelinba. Markuu arkay meesha waxa yaalla ayuu ridda iska istaagay, maba soo gelinba. Ayib, facaraftu markaasaan gartay bay tidhi fii wajhi nabiga wejigiisa waxaan ka gartay alkaraahiyata, nacitaanka iyo nacaybka uu qabo macnaha, yani nacaybka uu shayga nacab yahay iyo sida uu karahaysanayo baan wejigiisa ka dareemay. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi, atuubu waan noqon ilallahi xagga allaan u noqonaya, wa ilaa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisaan u noqon sal alay wasalam, xumaantii waan ka noqon haddaan xumaan galaye, maadaa adnabtu maxaan dembaabay bay tiri, maxaan khaladoo galay nebigu, saas macna waa ka noqonayaay. Faqaala rasul lah sal lay slam, rsulku wuxuu yihi maa baalu haadihi numruqati, maradan ama barkintan xaalkeedu muxuu yahay, maxaa guriga keenay? Qultu waxaan idhi ishtaraytuhaa waan soo gatay nebigow, ishtaraytuhaa waan soo gaday laka adiga dartaaba baan u soo gadayba, litaqcuda inaad fadhiisato calayha dusheeda, wa tawasadaha iyo inaad barkato, barkin inaad ka dhigatood ku fadhiisatood ku tiirsataabaan kugu soo iibiyeyba, waa kaafiye kala dheeri. Ayib, faqaala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi ina asxaaba haadihi suwari, sawiradan dadkeeda, dadka sawiradan sameeya, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada yucadabuuna waa la cadaabi buu nabi uri sal lay slam. Marada marka nebigu wuxuu u nacay barkinta sawirka ku yaalla wey sooma, sawirkan dadka sawiradan ehelka u ah ama kuwa sameeya ama kuwa sita ah maalinta qiyaamada waa la cadaabi buu nabi uri sal lay slam. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa axyuu nooleeya maa khalaqtum waxaad abuurteen. Ileen abuurkii ilaahay bay shabaheen sooma, ilaahay qaabku wax u abuuri jiray qaab u eg bay wax u farsameeyeen. Marka ilaahay baad hawshiisii farageliseene nafgeliya la odhanaya, saas macnaha. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam mana gelin karaan macnaha naf, maadaama aynay gelin karin marka waa u ciqaabnaanayaan wey macnaha. Wa qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam ina albeyta guriga alladii gurigaasoo fiihi dhexdiisa assuwaru sawiradu ay yihiin laa tadkhuluhu ma gelaysa almalaa'ikatu malaa'igtu geli mayso. Malaa'igtani ma aha midii dembigaaga ilaalinaysa. Oo waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay yidhahdaan sidaan waxbaba la iiga qorinba sawir baaba guriga dhiganba, haddayba malaa'igtu ku cararayso. Malaa'igtani tii wax kaa qoraysay maaha, taa wax kaa qoraysa meella kaaga hadhi mayso taas. Ee waxaa laga wadaa malaa'ig khaasa oo malaa'iku raxma ah oo adiga dan kuu ahayd baa meeshaa ku yani waxa weeye gurigii aan soo gelayno macnaha ka maqnaanayso macnaha. Ayib, xadiidka waxaa laga daliishanaya, hadda loo daliishanaya numruqada waa maro sawir leh. Maradaas sawir kale Caaisha way soo gadatay, nebiguna markuu guriga ku arkay sal alay wasalam wuxuu ihi guriga laga saaro. Marka raggana looma ogola maryaha sawir kale inay xidhaan, dumarkana looma ogola maryaha sawir kale inay xidhaan. Laakiin haddii si kale loo bedelo maradan sawirka laga gooyo, qaab kalaa loogu intifaaci karaa sooma, qaab kalaa loogu intifaaci karaa. Marka xadiisku Caaisha ficilkeeda marka la fiiriyana caqdigeedii waa asaxay oo waatan soo gadato nebigu celi ma dhihin. Dhanka kale marka laga fiiriyana nebigu sal lay slam shaygay soo iibisay ma ogolaanin nebigu sal lay waslam, saas way macnaha. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin nahyi baaba ku suganoo waa diiday nebigu iibka noocaas. Qaarna waxay leeyihiin iibku waa dhacay oo waa sugnaadaye, laakiin maradii uun si kale ha loo bedeluu nebigu sal lay wasalam, waxaan dhihi lahaa barkintii ama maradii ayuu nebigu sal lay waslam ujeedadiisu weeyey. Marka haddii shayga lagu intifaaci karo weji shareecadu ogoshahay loogu intifaaci karo waa la iibin karaa wey macnaha, walow wejiga markaa uu u yaallo Yuusan noqoninba qaab marka saa loo isticmaali karo, laakiin qaabab kaloo haddii loo rogo loo isticmaali karo hadday jiraan shareecadu ogoshahay waa la gadi karaa. Shardi waxaa ah laakiin oo lagu xidhayaa, ruuxaad ka gadayso waa inaad og tahay inuusan u isticmaalaynin qaabkii xaaraamta ahaa iyo sidan uu u yaaleen shareecadu ogolayn, inuusan u isticmaalayn waa inaad ogtahay. Oo macnaha waxa weeye si shareecadu ogolayd inuu u bedelanayo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu saaxibi asilcati, baabun saaxibu asilcati axaqu bisawmi. Wuxuu baabu yahay saaxibu silcati, badeecada midka u saaxiibka ah ayaa axaqu u xaqnimo leh bisawmi, gorgortanka iyo lacagta sheegitaankeeda. Saaxiib silcihu waxa weeyaan waa badeecada la iibinayo ruuxa wata wey. Marka sawmkana waxaa la yidhaahdaa qiyaasta uu ku rabo oo la sheego wey macnaha. Marka shaygii markii la kala gadanayo inta lagu iibinayo sheegitaankeeda waxa u xaqnimo leh ninka wato badeecada. Markuu yidhaahdo intaasaan siinayaa, unbuu midka kalena ama waafaqayaa ama macnaha waxa weyaan maaragtay uu kala murmayaa oo macnaha waxa weye gorgortan galaya. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala wuxuu uhi xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid qaala can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumayd can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal ly wasalam: yaa bani Najaar, ree Bani Najaarow, saaminuunii, ila lacagtama, bixaa'itikum, beertiinna igula lacagtama. Waan soo marnay macnaha, yani masaajidka nabiga sal ly slam markii la dhisayay ahayd, meeshii laga dhisay ayuu leeyahay iga iibiya. Marka saaminuunii macnaha waxa weeye meesha beertan lacagteeda sheega inteed ku gadaysan, oon aniguna markaa aan sheego waxaan idinka siisanay, saas way macnaha. Leanna yani saamana waa faacala, labada dhinac bay ka dhacdaa macnaha, labada dhinacba. Yani marka hore iyagii lahaa beerta buu leeyahay lacagta sheega aad ku gadaysaan. Dabcan markuu iyagu lacagta sheegaan ayuu isaguna wuxuu sheegi intuu kaga gadayo. Marka yani waxa weeyaan almusaamana saasay ku imaanaysaa macnaha. Ayib, yaa bani Najaar saaminuunii, ila lacagtama oo yani lacagta sheega wey, bixaa'itikum, yani beertiinan. Xaa'idka waxa waa beerta derbiga ku wareegsan yahay. Wa fiihi, dhexdeeda waxaa ahaatay beerta khirabun, meel yani cidlo oo yani wax ku dumeen oo qashin iyo wax yaalyaalo, khirabka waa soo marnay. Wa nakhlun, iyo geedo timir ah baa beerta ku dhex yaallay. Marka meeshii yani waxa weye khirabka ahaydna waa tii la simay, geedihiina waa tii la gogooyey. Masaajidka nebiga waa markii waa kii laga dhisay, markaas waan soo marnay. Ayib, xadiidku marka meesha uu ka deliishanaya waxa weye saaminuuni. Nebigu sal lla alay wasalam markuu damcay inuu beerta ka iibiyo buu wuxuu yidhi sheega lacagtaad siinaysaan. Isagu ma odhanin intaa ku qaata ama intaasaan idinka siisanaya, maadaama iyagu ay silcada leeyihiin ayagaa la yidhi sheega lacagta, saas macanaa inteed ku gadaysaan. Ayib, sidaas culimmadu iskuma khilaafsana ninka badeecada wata in laga doonayo inuu sheego lacagta uu ku iibinayo oo isagu ku hormarayo, layslama diidana. Laakiin haddana laazim ma ah, laazim ma ah. Kii iibsanayey baa bilaabi kara. Oo xadiidkii waxaan yani waxa weeye xadiidkii ratigii uu nabigu sal lay slam ka gadanayey Jaabir, nabigu waa kii ku yidhi sal lay slam bicniihi biawqiya, waxaad igaga gadaa wuqiyad 40 diinaar iga sii, saas way macana, bicniihi biawqiya. Marka nebiga oo ninkii silcada watay aan ahayn ayaa bilaabay lacagta sheegitaankeeda. Marka way iska bannaan tahay, laakiin sida asalkii waxa weeya ninka badeecada wataay inuu lacagta sheego, saas way macana, oo yidhahda intaasaan ku iibinaya. Ayib, baabu kam yajuuzu, kam inteebaa yajuuzu uu bannaan yahay alkhiyaaru, khiyaarku inteebuu bannaan yahay, ay kam yani yowm, imise beri ayuu khiyaarku bannaan yahay. Khiyaarka macnaha waxaa la yidhahdaa waa door gelin, waa labadii ruuxoo mid walba doorasho leh, xaq u leh inuu doorto. Maxaa la dooranayaa? Waxaa la dooranayaa Yani inuu caqdigan iyo heshiiskan dhex maray uu sidiisa u daayo, oo imdaa baa la yidhahda markaa, imdaau alcaqdi, sidiisa in lagu socodsiiyo, iyo inuu fasaqo oo ka noqdo, labadaaba khiyaar bay u leeyihiin labadooduba. Marka khiyaarku meeqa muddo intee leeg bay labada wax gadatay mid walba khiyaar leeyahay inuu ka noqdo iyo inuu sidii ku daayo, saas maana. Ayib, khiyaarkan marka hadda meeshan uu ka hadlayo waa khiyaarka la yidhahdo khiyaaru sharti. Khiyaaru sharti macnaha waxa weeyaan labada ruux ee wax kala gadanaya mid ka mida ama labadooduba xaq waxay u leeyihiin inay wakti muddo qabsadaan oo yidhahdaan muddadaasaan ka soo fiirsanayaa shaygan, hadduu iqanciyo waa saan ku kala gadanay, hadduu iqanci waayana waa soo celinaya, saas macnaha. Kan kaleete sidoo kaleete isagana xaq buu u leeyahay. Marka muddo intee leeg wey, ma 5 beriba, ma 10 beriba, ma 3 beriba, ma sanadba, mase iyagu ku heshiiyaanba, saasuu ka hadlaya macnaha. Ayib, kaas marka khiyaaru shardi baa la yidhahdaa. Khiyaarulmajlisna wuu inoo soo socdaa. Khiyaarulcaybna qayb madax bannaan bay culamada qaarkood ka dhigaan, qayrna khiyaaru shardigay dhex geliyaan. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadahanaa sadaqatu bnu lfadli almarwazi qala wuxu uhi akhbaranaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Yaxya ibna Saciidin Alansaari weye, qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Naafican mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma isagoo ka warinaya can inabiyi, ibni Cumarna uu nabiga ka warinayo, qaala inuu nabigu yuri sal lay wasalam: ina almutabaayicayni, labada wax kala gadanayaay, bilkhiyaari, doorqaadashay ku sugan yihiin, fii beycihimaa, beecoodaa iyo iibkoodaa ay door qaataan, maa lam yatafaraqaa, haddayna kala tegin. Intay wada joogaan mid walba doorqaadashuu leeyahayo iibkii dhex maray uu ka door qaato, suu doono ka yeela macnaha, oo ama daayo ama ka noqdo, intay wada joogaan wey macnaha. Maa lam yatafaraqaa, haddayna kala tegin, aw amase yakuuna, aw yakuunu uusan ahaanin albeycu, beecii uusan noqonin, khiyaaran, khiyaar uusan noqonin, yani doorgelin haddayna noqonin wey macnaha. Ayib, qaala Naaficu wuxuu yidhi, yani qeybtaa kale waxaa laga wadaa sida ay u badan yihiin culimadu, Thawri iyo Awsaaci iyo Shaafici iyo Isxaaq iyo macnaha ay leeyihin waxa weeye aw yakuuna albeycu khiyaaran waxaa laga wadaa in labadoodii mid ka mida uu ka kale ku yidhaahdo waxaad doorataa, iyagoo meeshii wada fadhiya, waxaad doorataa in aan heshiiskan in dhex marayo waxaan aan kala gadannay inaan sidaa ku socodsiino iyo inaan haddaba ka noqonno, labadaa kala dooro. Hadduu markaa uu doorto in sidaa lagu socodsiiyo khiyaarkii ay meesha ka saaraan ka furay inta iyagoon kala tegin, yani khiyaarka waa khiyaar, macnaha waxa weye hadda xadiis ku hadlayo taqriiban waa khiyaaru shardi, waa khiyaaru majlis. Intay meesha wada joogaan oo goobtay wax ku kala gateen ayna ku kala tegin, ruux walba khiyaar buu leeyahy inuu ka noqdo. Ayib, midda labaad weeye, waxaa kaloo iyadana yani waxaa laga soo reebayaa dheh, waxaa laga soo reebayaa iyagoo meesha wada fadhiya haddii midkoodka kale uu ku yidhahdo war arrinta yani dooro, oo ama waxaad doorataa wixii inaan ka noqonno, ama waxaad doorataa wixii inay socdaanoo heshiiskii halkaa uu aan laga noqon karin, sidaa hadday ku heshiiyaan meeshaba ha wada joogeene ka noqosho male markaana macna saas macna, ilaa an yakuuna albeycu khiyaaran, doorgelin inuu yahay midkood baa midka kale doorgeliyey, wuu doortay marka in la socodsiiyo oo aan laga noqonin, khiyaarkiiba marka meesha ka saareen. Hadday ku heshiiyaan inay khiyaarka meesha ka saaraan, haba wada joogeena, ayagoo wada joogeyna ka noqon karinoo khiyaarkii baa burburaya macna, khiyaarkii khiyaarulmajliskii baa meesha ka baxay haddii ay isdoorgeliyaan, saas macna. Ayib, aw yakuunu ilaa aw amase yakuunu ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyaane albeycu beeci khiyaaran inuu noqdo mooyaane, yani doorgelin oo midkood baa midka kale doorgeliyey, markaasuu wuxuu doortay inuu socodsiiyo oo uusan ka noqonin macnaha, markaasi khiyaar iyagoo wada jooga ayuu macnaha waxa wey ayna ka noqon kareen meesha iyagoo ka kala teginba. Qaala Naaficu wuxuu yidhi wa kaana ibnu Cumara wuxuu ahaa ida ishtaraa hadduu gato shay-an, shay hadduu gato, shaygaasoo yucjibuhu yaabgeliya, faaraqa mid faaruqa ayuha saaxibahu, saaxiibkiisa uu ka gatay, markaba uu ka dhaqaaqi jiray. Wuu ka dhaqaaqi jiray. Sababtuu ka dhaqaaqay waxa weye yani si uu beec ugu laasimo shay uu jecel yahay oo u boghayo o isleeyahay waar amaa lagaaga noqdaa, hadduu nin ka gato markaaba meeshuu ka dhaqaaqi jiray. Haddii lagu kala tago meeshii lagu kala dhaqaaqo noqosho ma jirto sooma. Ha, khiyaarkaasuu doonayaa inuu meesha ka saaro, intuu dhaqaaqo meeshaas yaro gaadho buu iska soo noqon haddana.
Khalaas, ninkii waa uga dhamaatay, marka shaygii kuma noqon karo, saas macana. Ayib, au tegi doonaa, waxbaa ku jira oo macnaha xadiis baa ku soo arooray diidan. Ayib, marka xadiiska xaggee laga deliishanaya? Xadiiska Bukhaari wuxuu ka deliishanayaa khiyaarka la sheegay oo la yidhi labadooduba khiyaar bay leeyihiin, wakti looma xadidin, wax wakti ah looma xadidin. Maxaa yeelay badeecooyinkaa kala gedisanoo badeecana maalin baa lagaga go'aan lagaga gaari karaa inay ku qancisiyo in kaleeto. Badeecana waxay u baahan tahay ka fiirsigeedu maalmo, qaarna waxaaba laga yaabaa inay bilo u baahato. Sidaas daraaddeed maadaama aan wakti la sheegin, sidaa xadiisku u sii daayo macnaha mutlaqa uga dhigay ha looga dhigo. Sidaasuu markaad moodaa Bukhaari inuu dooranayo oo waktiga lagu xadidayaba inuu meesha ka saarayo macnaha. Waxaana madhabka qaba alimaamu Maalik, Awsaaci, Axmed iyo Isxaaq. Ibnulmundir oo culimada shaaficiyada ka midana wuu doortay in khiyaaru shardiga aan wakti loo xadidinba, saas way macnaha, inaan wakti loo xadidin. Waana midda aad moodo Bukhaari inuu dooranayo uu leeyahay wakti male, laanna xadiidka nebigu sal lay wasalam wakti kuma xidhin, saas macnaha. Si alla say iyagu isla gartaan iyo waktiga ku heshiiyaan way ka soo fiirsan karaan macnaha, saasuu rabaa inu yidhahdo. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Xafs ibnu Cumara qaala wuxuu yihi xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi wey, can Qataadata ibnu Dicaama, can Abilkhaliil Saalix ibn Abi Maryam baa la yidhahda, can Cabdillahi bn Alxaaris Alhaashimi, can Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu, can inabiy sal lay slam, nebigu wuxuu ka warin qaala inuu yidhi nebigu albayicaani labada wax kala gadanayahay bilkhiyaari khiyaar bay ku sugan yihiin maa lam yaftariqaa intaysan kala tegin, intay meesha wada joogaan. Wazaada wuxuu kordhiyey Axmedu Axmed, waa Axmed ibnu Saciidin Daarimi wey, wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Bahzun ibnu Asad qaala wuxuu yihi qaala Hamaamun, Hamaam wuxuu yidhi fadakartu waan sheegay daalika xadiidka isaga liabitayaax baan u sheegay, Yaziid ibnu Xumayd ayaan u sheegay buui. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa maca Abilkhaliil, Abulkhaliil la jirankiisaan ahaa, lamaa goortii xadatahu uu xadiidkaa u sheegay Cabdullaahi ibnu Alxaaris markuu u sheegay isaga bi hada alxadiidi, xadiidkan markuu u sheegayey. Macnaheedu waxa weeye Hamaam ayaa wuxuu yidhi xadiidka wuxuu ka warinayay Qataada, Abu Khaliil, can Cabdillahi bn Alxaaris can Xakiim. Wuxuu yidhi maalin baan xadiidkan waxaan u sheegay Abutayaax. Markaasuu Abutayaax wuxuu yidhi markii uu Abu Khaliil xadiidka markii loo sheegayo Cabdullahi bn Alxaaris uu u sheegayey anaaba goobjoog ahaa buui, saas macana. Marka laba dariiq buu Hamaam marka xadiiska ku warin karaa, midna waa dariiq caali ah, midna waa dariiq naazil ah. Dariiqa caaligii waxa weeye waa Hamaam can Abi Tayaax can Cabdillahi bn Alxaaris wey. Saas Cabdullahi bn Alxaaris iyo Hamaam waxaa u dhexeeya Abutayaax keliya, sooma ha, waa midda dariiqa dambe waa. Dariiqa horena isaga iyo ninka la yidhaha Cabdullahi bn Alxaaris waxaa u dhexeeya Qataade iyo Abulkhaliil baa udhexeeya, saas way macana. Marka dariiqaas yani waxa weeye dariiqa midna waa caali wey, midna waa naazil weye. Marka yani labadiisa sheekhba labadaa dariiqba wuu ku warin karaa xadiiska macnaha, maadaama uu yidhi anaa koobjoog ahaa, intuu kii hore iska daayey iyo wuxuuba dhihi karaaba xadiidka waxaan ka maqlay can Abi Tayaax can Cabdillahi bn Alxaaris can Xakiim ibni Xisaam, toos buu uga warin karaaba macna, laanna maadaama uu goobjooga markii loo sheegayey isaguna xadiiska uu wariyey macna, waana laga wariyey. Ayib, baabku marka waa sidaas oo yacni waxa weeyaan khiyaarka khiyaaru shardiga ah ayuu ugu talagalay sida uu isagu qabo iyo culimmada aan sheegnayna wakti ma laha, muddo looma xadidayo macnaha. Laakiin shaaficiyada iyo xanafiyada iyo baa waxay ku xadidaan 3 beri, khiyaaru shardiga 3 beri lagama badin kara yidhahdaan. Taqriiban waxay cuskanayaan xadiis sixadiisa aada loogu muransan yahay oo xadiidka Xabbaan ibnu Munqid ninka la yidhaahdo ayay macnaha daliishanayaanoo ninka aan u tegi doono xadiiskiisa oo nebigu ku yidhi sal lay wasalam khiyaar baad leedahay 3 beri ama 3 habeen. Xadiiskaasoo aada loogu muransan yahay sixadiisa ayay deliishanayaan macnaha. Ayib, baabun idaa lam yuwaqid haddii uusan waqtiyeynin fi lkhiyaari, khiyaarka hadduusan waqtiyeynin, hal yajuusu ma bannaan yahay albaycu beeci ma bannaan yahay? Haddii uu wakti uusan u samaynin oo mid walba uu ka kala yidhaahdo xaq baan u leeyahay inaan ka noqdo waktigaan rabo, wakti ay isla qabsadeenna uusan jirin, beecaasi ma ansaxaya mise ma ansaxayo?
Maalan war markaa doonto iska soo celi, anuguna markaan doonaa lacagta soo celin, waktina layslama sheegin. Khiyaarka noocaasee waktiga lahayn ma asaxayaa mise ma asaxayo wey macnaha. Idaa lam yuwaqid hadduusan waqtiyeynin oo muddo u samaynin filkhiyaari khiyaarka dhexdiisa, hal yajuusu ma bannaan yahay albaycu beeci ma bannaan yahayo beeci ma asaxayaa wey macnaha. Khilaafka xanafiyada iyo shaaficiyada hadda sheegaynay ayuu tilmaamaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abunucmaan Maxamed ibnu Fadl qala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zaydin qala wuxu uhi xadathana Ayuub ibn Abi Tamiima can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal lay slam albayicaani labada wax kala gadanaysaay bilkhiyaari khiyaar bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqaa haddaynay kala tegin, aw amase yaquulu uusan odhanin, maa lam yaqul baa ficna macnaha, aw amase yaquulu uusan odhanin axaduhumaa midkood lisaaxibihi saaxiibkii uusan ku odhanin ikhtar dooro, waa tii aynu lahayn aw yakuuna albaycu khiyaarantii baa macnaheedu saas wey macnaha. Ayib, aw yaquula uusan odhan axaduhumaa midkood lisaaxibihi saaxiibkii uusan ku odhan ikhtar dooro, yacni war go-aan gaadh oo arrintan dhinac u rid, khiyaarka intaad joojiso laba mid soo gal, ama yacni wixii wax haddaba aynu goyno aynu ka noqonno ka dhig, ama wax laazimo oo ay nina uusan ka noqon karin ka dhig. Hadduu yidhahdo marka waan laazimiyey oo waan socodsiiyey oo ka noqosho ma jirto, ayagoo wada joogayno yuuna khiyaar lahayn, saas way macana, iyagoon weli kala tegin buu khiyaarkii meesha ka baxaya, saas way macana. Ayib, wa rubamaa qaala inuu yidhahdaa laga yaabaa aw yakuunu uu ahaado, aw yakuunu aw ilaa an yakuuna way macnaha ilaa uu ka ahaado beyca khiyaarin, beecu inuu ka noqdo mooyaane beyca khiyaarin isdoorgelin yani iibkii iib la isdoorgeliyey oo midkii midka kale intuu doorgeliyo markaa uu doortay inuu socodsiiyo oo uu yani uusan ka noqonin, taa inuu yahay mooye labada wada joogtaay khiyaar bay leeyihiin. Halkaasaa laga soo reebay, labada wada joogtaay khiyaar bay leeyihiin intayna kala tegin haddayna isdoorgelinin, oo hadday isdoorgeliyaan khiyaarkii wada joogiddaa meesha ka baxaya macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiidkan hadda meeshuu ka daliishanaya waxa weeye waa tii hore kale u daliishanayaayo, maadaama nebigu sal lla alay slam labadii wada joogay uu khiyaarka u sameeyey, ama midkood hadduu ka kale yacni khiyaar geliyo oo uu door geliyo aan wakti loo xadidin, haddii ay sidaasi wax ku dhammaystaan oo iyagoon waxba xadidanin ay ku heshiiyaan midba wakhtigu doono inuu ka noqon karo, inuu asaxayo beecaas, wax dhibaatana uusan lahayn. Xanafiyada iyo marka shaaficiyada buu radinayaayo, wuxuu leeyahay haddii wakti go-an uu jiro oo waktigaa lama dhaafin kara ah, waktigaas xadiiska rasuulka kusoo aroori laha sal lla alay slam, maadaama uusan jirin sida axaadiistu ayna wakti ugu samaynin dadka khiyaarkoodaa loo daayey, idinku saad doontaan iyo waktigii idinku filan iyo sidaad macnaha waxa wax u kala gadan kartaan waydinkaa wakti looma xadidin buu lehay macnaha. Marka saasuu halka xadiis ka daliishanaya macnaha. Ayib, baabun albayicaani labadii wax kala gadanaysa ay bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqaa haddayna kala tegin. Waa un xadiiskii buu soo celinaya, laakiin labadaa baabee hore wuxuu kaga hadlayay khiyaarka la yidhahdo khiyaaru shardiga, in shardi la wada dhigto waqti laysla xadido laga soo fiirsanayo badeecadan iyo waxa la kala gatay, nin walbana muddada iyadaa uu xaq u leeyahay inuu ka noqdo. Baabkana wuxuu ugu talagalay nooca labaad ee ka mid ah khiyaarka oo ah khiyaarulmajliska midaan lahayn wey macnaha, inta la wada joogo oon meesha lagu kala tegin inuu mid walba ka noqon karo wixii lagu heshiiyey. Ayib, wa bihi kaa isaga ah intaan la kala tegin inuu nin walba arrinkii ka noqon karo, bihi isaga ayaa qaala waxaa yidhi Ibnu Cumar baa yidhi, wa Shurayxun baa isaguna yidhi oo ku tegey, Shurayx ibnu Alxaaris Alkindi, washacbiyu Camir ibnu Sharaxiil Alshacbi, wa Taawuus ibnu Kaysaan, wa Cataa ibnu Abi Rabaax weye, wabnu Abi Mulayka Cabdullaahi weye. Intoodaasba waxay yidhaahdeen intay wada joogaan khiyaar bay leeyihin oo khiyaaru majliskay wada qabaan wey macna. Culimadaasoo dhan taabiciintaas iyo saxaabigaas waxay qabaan inta la wada joogo inuu nin walba wixii lagu heshiiyey uu ka noqon karayo macna. Ayib, inuu marka madhabkaa dooranayo imaamku baa laga fahmiyo, aahaartaa uu soo arooriyeyba waxay kutusaysaa inuu qabo Imaam Bukhaari Khiyaarka la yidhahdo khiyaarulmajliska macnaha culimada qaar ka mid ah ka dooday oo diidanoo waxay yidhahdeen marba haddii la heshiiyo oo labada ruux ay heshiiyaan, lacagtii lagu heshiiyo, haba wada joogeene heshiiskaas midna kama noqon karo, midna khiyaar male. Qolaa halkaa martay, qoladaasuu marka radinaya macnaha. Ayib, wuxuu yihi qaala wuxuu yihi imaamku xadaanii waxaa ii warramay Isxaaq ibnu Mansuur, qaala wuxu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Xabbaan ibnu Hilaal, qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu ibnu Lxajaaj, qaala wuxuu yihi qaala Qataadatu wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay, xadaanaa waxaa noo warramay Shucbatu oo qaala wuxuu yihi Shucbe Qataadatu Qataade ayaa akhbaranii ii warramay can Saalixin buu iiga warramay abilkhaliili ahaa, Khaliil aabihii ah. Marka xadaanaa Shucbatu qaala Shucba wuxuu yidhi wey Qataadatu ayaa akhbaranii ii warramay, siiqadii oo laga dibmariyey, yani waxa weyaan maaragtay raawigii laga dibmariyey wey, ba'si male. Qataadatu ayaa akhbaranii ii warramayo can Saalixin buu iiga warramay abilkhaliili, Khaliil aabihi Saalix bin Abi Maryam wey, can Cabdillahi bn Alxaaris buu isaguna ka warramay, qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Xakiim ibni Xisaamin radi allahu canhu can inabi sal ly slam isagoo ka warranay, qaala nabigu inuu yidhi albayicaani, labada wax kala gadanaysaay, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqaa intaysa kala tegin. Fain sadaqaa hadday run sheegaan oo wabayanaa ay caddeeyaan wixii ceebee ku jirta badeecada, buurika waa la barakaynaya lahumaa iyaga fii beycihimaa iibkoodaasaa loo barakaynaya. Wain kadabaa hadday been sheegaan oo wakatamaa ceebta ay qariyaanna, muxiqad waa la tirayaa barakatu baycihimaa, beecoodii iibkooda barakadiisaa la baabi'inaya macnaha. Ayib, xadiiska waan soo marnay. Maclushaahidku waxa weeye albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa intayna kala tegin. Tafaruqa maxaa laga wadaa? Sida loo badan yahay tafaruqa waxaa laga wadaa altafaruqu bilabdaan, inay jidhkooda ku kala tagaan oo meeshay wada joogeen ay ku kala dhaqaaqaan, saasaa laga wadaa. Macnahana waxaa ku tusaya riwaayaadka xadiiska qaar ka midoo sida xadiiska Bayhaqi oo kaleeto, intayna meeshooda makaankay joogaan intaysan ku kala tegin buu yidhi. Waxaa kaloo ku tusaya riwaayo kaloo odhanaysa wakaanaa jamiican, ay wada joogaan, intay wada joogaan. Kulligood riwaayaadkaasi waxay radinayaan culimada qaar ka mid oo yidhi tafaruqa waxaa laga wadaa altafaruqu bilkalaam, hadal lagu kala tago, oo macnaha intay wada hadlaan oo ay heshiiyaan hadal markay ku kala tagaan baa laga wadaaye, iyagoo wada jooggoodii iyo kala maqnaanshahoodu wax uu bedelaya ma jiro. Sidaa culimada qaar ka mid oo martay ayuu macnaha waxa weye la radinaya oo macnaha macno ka gedisan sheegay. Sida saxiixii waxa waa saan sheegnayo, tafaruqu waa jidhkooda oo kala taga wey, macnaa iyaga wada joogidooday kala tagaan middaa weyaan. Macnuhu inuu sidaa yeelo waxaa kutusaya saxaabiga xadiidka warinayo Cabdullaahi bnu Cumar ah, waa kaan hadda soo marnay, markuu nin wax ka gato uu jecel yaho uu aada u jecel yahay wuu ka dhaqaaqi jiray, sooma. Abu Barzat Alaslami saxaabigii la dhahda isaguna macnahaasoo kale isagana yani waxa weeyaan laga wariyaa macnaha. Marka saxaabadii macnahay ka fahmeen xadiisku waa kaa oo waa in jidhku kala tago oo wada joogidday meesha wada joogeen ay kala tagaan. Hadday meesha ku kala dhaqaaqaan ama midkood meeshii ka tago, ninna kama noqon karo markaa kadib haddayna khiyaaru shardi u oolin wey macna. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi almutabaayicaani, labada wax kala gadanayahay, kullu waaxidin mid walba oo minhumaa labadooda ka midi bilkhiyaari khiyaar buu ku sugan yahay calaa saaxibihi saaxiibkii dushiisa, yacni khiyaar buu ku leeyahayoo inuu ka noqdo ama wadaa, maa lam yatafaraqaa haddayna kala tegin ilaa bayca alkhiyaari doorgelinta beeceeda mooyaane, oo kaas iyagoon kala tegin ayuuna nina khiyaar lahayn. Haddii laysdoorgeliyo oo la doorto oo saan soo sheegnayba midkood ama labadooduba ay wada doortaan inay sidaa ku arrintooda ku dhammaystaan oo nina uusan ka noqon karaynin, khalaas markaa beeci waa laazimay, khiyaarulmajliskiina meesha waa ka baxay. Hadday kala tagaan iyo hadday wada joogaanba yani waxa weyaan maaratay ka noqosho ma jirto, saas weyaan, ilaa bayca alkhiyaari doorgelinta beeceeda mooyaane. Ayib, jumhuurulculamaa macnahaasay ku xambaarayaan bayca alkhiyaarta, laakiin macno kale qaarkood sheegayaan oo laga fiicay. Baabun idaa khayara, marka khiyaarulmajliska culimada intoodu badan baa qabta, qaar baase macnaha wax wey ka muransan. Baabun idaa khayara hadduu doorgeliyo axaduhumaa midkood saaxiibahu saaxiibkii hadduu doorgeliyo bacda albayci wax kala gadashada kadib, Faqad wajaba wuu waajibay albaycu, beecii waa laazimay. Tanna wuxuu ka wadaa ilaa bayca khiyaarintii yuu baab madax bannaan u sameeyey. Wuxuu yidhi haddii labadooda mid ka mid a uu kii kala doorgeliyo oo yidhaahdo war isdaba jiitami mayne, dooro, soo maynaan wax kala gadanin, inagoo wada joognoon kala tegin, ama waxaad doorataa shaygani inuu laazimo oo aadan khiyaar lahayn, ka noqoshadiisa aadan khiyaaru lahayn, ama hadda ka noqo. Hadduu marka doorto inuusan khiyaar lahayn oo uusan ka noqon karaynin, haba wada joogaane khiyaarkii meeshaasu ku dhammaanaya macna. Saas weyaan. Waxay noqonaysaa idaa khayara hadduu doorgeliyo axaduhumaa midkood saaxibahu bacda albayci kala gadashada kadib wa qabla tafaruqi wey, intayna welina kala tegin oo wada joogaan, wixiina kala gateen oo heshiiyeen, hadduu midkoodka kala doorgeliyo oo uu doorto weye inuu iibkiisa codsiiyo, wajaba markaa waxaa laazimaya albaycu, beecii baa laazimayo, khiyaar majliskii baa meesha ka baxay wey macnaha, ma noqon markaa kadib kama noqon karay. Ayb. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacad can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ka wariyay anahu rasuulku qaala inuu yidhi idaa tabaayaca hadday wax kala gataan alrajulaani labada nin, fa kullu waaxidin mid walba oo minhumaa labadooda ka midi bilkhiyaari khiyaar buu ku sugan yahay, yaani doorashuu leeyahay inuu ka noqdiyo inuu wado, maa lam yatafaraqa haddayna kala tegin. Ayb, oo hadday kala tagaan dee khalaas khiyaarkii waa go'aya sooma. Wa kaana maa lam yatafaraqaa int haddayna kala tegin oo wa kaana ay ahaadaan jamiican kuwo wada jooga, intayna kala teginoo ay wada joogaan, saas macana. Waa riwaayadan lahayn waxay ku caddahay tafaruqu inuu yahay kala tegidda macnaha jidhka, oyna ahayn kala tegidda afka iyo hadalka. Ayib, oo wakaanaa jamiican aw amase yukhayira hadduusan doorgelinin axaduhumaa midkood alaakhara ka kale hadduusan doorgelinin. Xaggee laga soo reebaya awdaas? Bimacnaa ilaa oo kale wey. Waxaa laga soo reebayaa fa kullu waaxidin minhumaa bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, aw amase ilaa weeye ilaa an yukhayira inuu doorgeliyo mooyaane axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, oo fatabaayaca ay wax ku kala gataan calaa daalika arrinkaa dushiisa, faqad wajaba markaa wuu waajibay albaycu iibkii marka waa waajibay. Hadday saa wax ku kala gataanoo inta midkoodka kale doorgeliyo kiina uu doorto oy saa wax ku kala gataan, beecii marka waa laazimay, ka noqosho ma leh, haba wada joogaanoo majliskiiyayna ku kala tegin be macna. Wain tafaraqa hadday kala tagaan bacda an yatabaayaca markay wax kala gataan kadib, oo walam yatruk uusan ka tegin waaxidun mid oo minhumaa labadooda ka mid a albayca beecii uusan ka tegin oo uusan fasakhin wey, faqad wajaba markaana uu waajibay albaycu beecii waa waajibayo, waa bacda tafaruqi markaasina kala tegidda kadib buu la waajibay. Walam yatrukta waxaa laga wadaa walam yatruk waaxidun minhuma albayca waxaa laga wadaa midna beecii kamuuna teginoo kama noqoninoo muusan fasakhin, saas way macana. Isagoo beecii heshiiskii sidiisii yahay oo nina uusan ka teginoo ka noqoninoo fasakhin ayay saa ku kala tageen, beecii waa laazimay markaana. Laba suuraa markay noo soo baxday beecu ku laazimi karo. Midi waxa weeyaan horta in meesha lagu kala tago beecii waa laazimaya. Midda labaadna iyagoo wada jooga inay isdoorgeliyaan oo marka la doorto inuusan nina ka noqon karayn, markaana beeci waa laazimaya, haba wada joogeena macna. Labada xaaluu beecu ku laazimaya macna. Ayib. Baabun idaa kaana albaa'icu bilkhiyaari hal yajuuzu lbaycu. Idaa kaana hadduu yahay albaa'icu midka iibinaya ee badeecada wataay bilkhiyaari hadduu khiyaar ku sugan yahay, hal yajuusu ma bannaan yahay oo ma asaxaya albaycu beeci ma asaxaya? Ayib, wuxuu tanna ula jeedaa, wuxuu radinayaa dad aan inoo muuqanin unbuu intaa sheekhu la dagaalamhayaa oo yaani hadallo uu sheegsheegay. Wuxuu halkana ku radinayaa qolyo kale oo yidhi sideedaba khiyaarka waxaa iska leh ninka la yidhaahdo mushtariga ee baa'icu ma leh. Mushtarigiiyo baa'ica waynu kala naqaano sooma. Mushtarigu ninka alaabta la wareegaya lacagta wataa la yidhahdaa, baa'icuna ninkii badeecada watay baa la yidhahdaa. Qolyaha marka waxay yidhahdeen ninkale cidda iskale ka noqoshada oo khiyaar kale waa ruuxa lacagta wata ee badeecada la wareegay weye, kaa unbaa khiyaar leh. Laakiin ninkii isagu badeecada lahaayey isagu ka noqosho ma leh, khiyaarna ma leh. Qolyaha halkaa maray, qolyahaasuu radinaya. Marka wuxuu yidhi Wuxuu ina yidhi ruuxa baa'icee badeecada watee iibinayaay hadduu khiyaar yeesho beeci ma asaxaya mise isaga khiyaarba looma ogolaba? Saasuu macnaha waxa way baabaynta marka ula jeeda. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Saciidin Athawri can Cabdillahi bni Dinaar Almadani can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal lay slam wuxuu ka warin qaala inuu nabigu yihi kullu bayicayni, laba wax kala gadatay kulligeed, wax kala gadanaysa oo dhan, laa bayca, wax beec ah, baynahumaa dhexdooda ma ahaanin xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan. Wax beec oo dhexdooda laazimaya ma jiro ilaa ay kala tagaan. Beeca waxaa weeyaan yani heshiis iyo kala gadasho aan ka noqosho lahayn oo dhexdooda ah ma jirto ilaa ay kala tagaan. Inta ka horraysa oo dhan nin walba ka noqoshuu leeyahay macnaha. Ayib. Xataa yatafaraqa ilaa bayca alkhiyaari, doorashada ama doorgelinta beeceeda mooyaane, oo kaan soo marnay macnaha. Ayib. Xaggee buu marka ka daliishanaya baa'icu inuu leeyahay, ruuxa badeecada wataay inuu khiyaar leeyahay sida ka iibsanayaba khiyaar u leeyahay? Xaggee buu ka daliishanaya? Wuxuu ka daliishanayaa nebigu wuxuu yihi kullu bayicayni, saas way macnaha. Kii iibinayey iyo kii iibsanayey baa ku wada jira meesha. Idaa tabaayaca arajulaani somayna soo marin, waa kala gadasho, labadoodiiba khiyaar baa la siiyey. Marka baa'icu khiyaar male xaggee ka timid wey marka? Lan xadiisku labadiiba khiyaar buu siiyo nebigu sal lay slam uu saasuu xadiiska ugu sheegay, saasuu le macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathanii Isxaaq ibnu Mansuur wey. Qala wuxu uhi xadathana Xabaan ibnu Hilaal. Qala wuxu uhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi. Qala wuxu uhi xadathana Qataadatu ibnu Dicaamata Asaduusi can Abilkhaliil waan soo marnay, Saalix ibn Abi Maryam, can Cabdillahi bn Alxaaris radia allahu canhu can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu ana nabiya sal lay slam nebigu qaala wuxuu yidhi albayicaani, labada wax kala gadanaysaa, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin. Saas macana. Albayicaani labaduba waa leeyihiin, midna midka kale kama xigo, nin walbaba inta la wada joogo xaq buu u leeyahay inuu badeecadiisi iyo shaygiisi la laabto, heshiiskana ka noqdo. Saas way macana. Ayib. Qaala Hamaam wuxuu yidhi, waa Hamaamka sanad ku jira Qataade ka warinayay, Hamaam ibnu Yaxya. Qaala Hamaam wuxuu yidhi wajadtu, waxaan helay, fii kitaabii, kitaabkayga waxaan ka helay dhexdiisa, yakhtaaru, wuu dooranayaa, halaaa miraarin, saddex goor. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan, buurika, waa la barakayn, lahumaa iyaga, fii beycihima baa loo barakaynay. Wain kadabaa, hadday been sheegaanoo wakatamaa, qariyaanna, facasaa, waxaa laga yaabaa, an yarbaxa, inay faa'iidaan, ribxan, faa'iido, wayumxaqaa, in la tiro ayaa laga yaabaa, barakata baycihimaa, iibkooda barakadiisa in la baabi'iyo. Xoogaa faa'iidaba hadday ka helaan xataa barakadaa laga qaadaya wy macana. Ayib. Tan marka muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa Hamaam soo xadiiska muuna inoo warin. Xadiidka wuxuu ku wariyey albayicaani bilkhiyaari, hal mar la sheego, bilkhiyaari oo hal mar ah. Sidaasi waa sidaan wariyuu leeyahay oo aan ka wariyey sheekhayga, laakiin haddana kitaabkayga markaan dib ugu noqday waxaan arkay buu ihi iyadoo ay ku taallo yakhtaaru, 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 saddex goor oo lasoo celceliy yakhtaaru. Ama meehee yakhtaaru wuu dooranayaa labadoodii, mid walba doorashuu leeyahay, halaasa miraarin, saddex goor buu dooran karaa. Macnaa waxay noqonaysaa hal mar buu doorasho leeyahay, hadduu ka gudbo haddana mar labaad buu leeyahay, kama dhammaanin, haddana mar saddexaad buu leeyahay, kama dhammaanin. Saasay macnaha faa'iidaynaysaa. Macnahaasi haddii la yidhahdo riwaayada ruwaaddu intooda badan macnaha waa ku khilaafsan yihin Hamaam, isaga laftiisu kitaabkayga baan ku arkay buu yidhi mooyaane cid uu ka wariyey ma sheegin. Sidaas daraaddeed ruwaadda xadiiska warisay saddexdaa goor mayna sheegin. Saas way macnaha. Haddii la yidhahdo waa sugan tahay xataa waxaa la odhanayaa saddexda goor waa sida fiican un, laakiin laazim ma saasaa macnaha laiskaga xambaaray. Ayib. Marka yakhtaaru saddexdaa goori ma sugnee, waxa sugani doorashadu waa un hal mar, hal mar baa doorashada leedahay macnaha. Ayib. Qaala Xabbaan wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Xabbaanka Hamaam ka warinaya wey, Xabbaan ibnu Hilaal wuxuu yidhi waxadaanaa, waxaa noo warramay Hamaamun. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Abutayaax Yaziid ibnu Xubayd annahu isagu samica inuu maqlay Cabdallahi bn Alxaaris yuxadisu, isagoo ku warramaya, bi hada alxadiidi can Xakiim ibni Xisaamna isagoo ka sheegaya oo kaga warramaya can inabiy sal lay waslam isaguna uu ka warinay. Soo kaynu soo marnay ma hadda een lahayn maaha, labada dariiqba wuu ku warin karaa.
Ninkii uu lahaa intaan xadiidka u sheegay Abu Tayaax yuu wuxuu yidhi sheekhaaga markii loo sheegay anaaba goobjoog ahaa, ninkiibuu hadda xadiiska ka warinaya. Saas macnaa Abu Tayaax. Ayib, marka labadaba waa laba sheekh oo xadiiska uu ka maqlo, labadaba uu ka warin karo macnaha. Ayib, baabun ida ishtaraa hadduu iibsado. Marka baabka murtidiisu waxa weeye ninka badeecada wata iyo midka badeecada iibsanaya labadooduba khiyaarulmajliska way leeyihin. Hadday shardi dhigtaanna labadooduba khiyaaru shardiga waa leeyihin. Sidaas way macnaha. Ayib, baabun ida ishtaraa hadduu iibiyo shay-an wax hadduu gato oo fawahaba uu hibeeyo, shay buu la wareegay, fawahaba markaasuu hibeeyoo bixiyey min saacatihi isla waqtigiiba, qabla an yatafaraqa intaysan kala tegin buuba shaygii bixiyey, oo walam yunkir uusan diidin arrinkaa isaga ah albaa'icu kii badeecada watay ee iibinahayeyna cala almushtari kii la wareegay iibsaday uusan ku diidin, hee hal yanqaticu alkhiyaaru bidalika wey, khiyaarkii sidaa ma ku dhammaanaya ma ku go'ayaa? Aw amase aw ishtaraa hadduu iibiyo, hadduu iibsadoo la wareego cabdan addoon oo fa actaqahu uu xoreeyo iyagoo meeshii wada jooga, kii laga gatayna uusan ku diidin, khiyaarkii ma go'aya? Saas macana. Yaani wuxuu doonayaa inuuna dhaho soomaynaan dhihin intay wada joogaan mid walba xaq buu u leeyahay inuu ka noqdo wixii lagu heshiiyey. Haddii shaygii markaad gadato ood la wareegto, kii la wareegay uu iska wareejiyeyba, hibuu uuba bixiyeyba, ayagoo meeshii wada fadhiyo lagu kala kicin ayuu ruux kaloo meesha fadhiyey buu wuxuu yihi war qaado, adaan ku siiyey qaado. Kiina meeshuu fadhiyaa, waxbana muusan ka dhihinoo kamuusan hadlin, war khiyaar baan leeyahay muusan dhihin iyo ha iibinin toone shib buu u yidhi. Sidaasay wixii ku baxeen oo lagu qaato lagu hibeeyey. Khiyaar ma leeyahay mise khiyaarkii wuu dhammaaday maadaama uu aamusay oo shib yidhi ilaa uu kuba tasarufayba ninkii alaabta iibsaday uu kuba tasarufayba, haba wada joogeena khiyaarkii ma ka go'ay mise weli khiyaarkii waa u taagan yahay? Saas macnaa taasi waa mid. Ama meehe addoon buu gatay oo la wareegay, addoonkii markuu la wareegay ayuu mar alla markuu la wareegay wuuba xoreeyeyba, xor baa tahay buu. Kii ka gatay ee meesha la fadhiyana muusan odhan war xoraynin khiyaar baan leeyahay, shib buu u yidhi. Ayib, khiyaarkii ma dhammaaday mise ma dhammaanin wey macnaha, labadaas suuro mise ma dhammaanin, saas macnaha. Taasuu doonayaa inuu macnaha ka hadlo oo macnaha wax weye daliilkeeda keeno. Ayib, wuxuu yihi waqaala Taawuusu, Daawuus wuxuu yidhi, Daawuus ibnu Kaysaan wey, fii man cid dhexdii wuxuu ka yidhi yashtari iibsanaya asilcata badeecada soo iibsanaya la soo wareegaya, cala aridaa raalli ahaan dusheedana kula soo wareegaya, oo kii alaabta lahaa raalli ka yahay macnaha. Yani alaabtii buu la soo wareegay, wuxuuna kula soo wareegay ninkii lahaa oo raalli ah buu kula soo wareegay oo waa uu ogol yahay macnaha. Uma kadibna baacahaa iibiyey, yani mar alle markuu la soo wareegay buu iska wareejiyey oo siiba gatayba. Wajabat way waajibi buuri lahu isaga iibkii uu kii hore ka gatay horta waa laasimay, iibkan dambe uu gadayna wuu laasimay, waaribxu faa'iidaduna lahu isagay u sugnaatay. Iyadoo meeshii la fadhiyo oo labadoodii wada joogaan ayaa badeecadii markii lala kala wareegay, laakiin weli aan la kala tegin, ayuu kii badeecada la wareegay sii iibiyeyba, faa'iidana wuuba ka helay. Kiina meeshuu fadhiyaa, wuuna maqlayaa, wuu yani wuu arrinta wuu og yahay oo meeshuu joogaaba, faa'iidada yaa iska leh. Beecan dambese ma asaxay? Wuxuu leeyahay Daawuus, beecan dambe wuu asaxay, faa'iidada meeshaa ka soo dambaxdayna ninka dambaa leh, lianna ninkan khiyaarka lahaa ee meesha fadhiyaayey hadduuba wixii tasarufkii uu ku tasarufayey wixii laga gatay iibintii lasii iibinaya hadduusan ka hadlin oo ka aamusay, taa macnaheedu waxa weeyaan khiyaarkiisii uu lahaa oo isagu macnaha waxa weyaan iska yani waxa weeyaan uu ogolaaday wey macnaha, oo uusan haddii uu diidan yahay waxbuu ka odhan lahaa, jooji buu dhihi lahaa macnaha, mar hadduu ka aamusay khalaas, sidaasay macnaha ku soconaysaa wey, khiyaarkiisiina halkaas ku dhamaanaya. Wuxuu yihi waqaala alxumaydiyu, Xumaydi wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo warramay Sufyaan ibnu Cuyeyne wey, qaala wuxuu yihi xadatanaa Camrun ibnu Dinaar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn maca anabiy nabiga la jirankiisaan ahay sal lay slam fii safarin socdaal dhexdii, fa kuntu waxaan ahaa haddaanahay Ibnu Cumar calaa bakrin qaalin dushii sacbin oo qallafsan, yani qaalin aan laylyanayn wey macnaha, yani aan yani fuulitaanka la barin, sacabka markaasaa la yidhahda macnaha. Ayib, Calaa bakrin qaalin dushiisaan ahaa sacbin oo macnaha waxa weye adagoo qallafsan oo laylyanayn, qaalinkaasoo licumara Cumar u sugnaaday, aabbihii baa lahaa macnaha Cumar markaa, laakiin Ibnu Cumar baa saaran. Fa kaana wuxuu ahaa qaalinkaas yaklibunii mid iga tambato iga qaalib noqda, fayataqadamu markaasuu ka hormaraya, uu hormarayaa amaama alqawmi ragga hortooda, yaani dadka aan wada soconno ayuu ka wada hormarayaa buuhi macnaha. Fayasjuruhu waxaa canaananaya qaalinkaa Cumaru, Cumar ayaa canaananaya, wayarudduhu markaasuu dib u soo celinaya. Uma haddana yataqadamu, haddana intuu iga xoog batuu hormarayaa, fayasjuruhu Cumaru, Cumar baa canaananaya, wayarudduhu wuuna soo celinaya. Saas macnaha, yaani qowmka meesha socda Nebi Maxamed baa la socda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaalinkan marka waxaa loo soo celinayo waxaa la diidan yahay inuu nabiga ka hormaro sal lay slam. Saas macnaa waa edebsi marka la socdo xataa ma rabaan inay nebiga ka hormaraan sal lay slam, oo khaasatan yani qaalinkii nebiga ka dheeraynahayo oo orod badan oo dadkao dhan macnaha waxa wey ka wada hormaraya inuu dambeeyaa la doonaya macnaha edebsado, saas macnaha. Ayib, fayasjuruhu Cumaru wayarudduhu wuu soo celinaya. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu yhi sal lay slam licumara, Cumar wuxuu ku yidhi bicniihi, war Cumarow iga gad, Cumarow qaalinkan iga iibi. Ayib, waa kaan sheegayna soo lahayn ruuxa alaabta iibsanaya ayaa bilaabi karaba lacag, sooma iga gad weliba igaga iibi, yani waxa weye intaa iga siibay macnaha, bicniihi iga gad. Qaala wuxu yihi nabigu sal lay waslam huwa, qaala Cumar wuxuu yidhi huwa qaalinku laka aduu kuu sugnaaday yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay, yani iskaba qaado wey, kaa gadi maayo laakiin iska qaado. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam bicniihi iga gad, ani kuma weydiisanine, isii kuma dhihina, iga gad baan kuhi, iga iibi buuhi, iga gad. Fa baacahu markaasuu ka gaday qaalinkii min rasuulillahi, rasuulku ka gaday sal lay slam. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay wasalam markuu saa u gatayba, huwa qaalinku laka aduu kuu sugnaaday yaa Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullaahi oo qaaligaadaa iskale, tasnacu waad ku samayni bihi isaga maashiita waxaad doonto. Odaygiibuu ka gadayo wiilkiibuu nabigu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macana maxalushaahidku waxa weeye meeshii uu ku iibsaday isagoo jooga ayuu nebigu sal lay wasalam qaalinka wareejiyo u hibeeyey Cabdullaahi bni Cumar, soo ma? Cumarna kama hadlinoo ma dhihin nebiyow khiyaar baan leeyahay balukaadi, muusan ka hadlin. Mar hadduu Cumar ka hadli waayey, badeecadiina la hibeeyey oo la wareejiyey oo mulki kaleba ay ku wareegtay, khiyaarkii Cumar waa uga dhammaatay. Saas macana mar hadday gacantii mushtariga ka wareegtayba kana uu arkahayey haddaan ku noqonayaayo heshiiskii waan ka noqday, warkaasi war soconaya ma markii horaad hadli lahayd bay macnaha. Saas weeyaan. Saasa marka xadiiska loo daliishanay. Ayib, xadiisku marka khiyaarulmajliska ma diidana, laakiin khiyaarulmajliskii baa wuxuu leeyahay khiyaarulmajlisku wuxuu ku dhammaadaa oo yacni lagu waayayaa oo xaqa uu ruuxu ku waayayaa isagoo arkaya haddii mushtarigii uu ku tasarufo yacni badeecadii waxna uu ka odhan waayo, markaasi waxa weeyaan khiyaarkii waa dhammaaday. Saas macana khiyaarulmajlis markaa ma jirayo, waa inuu hadlo macnaha, haddii kaleeto khiyaarku waa go'ayaa. Ibnu Bataal wuxuu leeyahay culimadu waaba isla ogol yihiin, muranba kama jiro. Markii wax la kala gatay isagoo meesha la wada joogo hadduu ku tasarufo ruuxii mushtariga ahaa badeecadii ku tasarufo, baa'icii badeecada lahaana uusan waxba ka odhanin, khiyaarulmajliskii inuu dhammaanayo middaa muranba kama jira buu leeyahay macnaha. Saas weyaan, yani waan wada joognaaye meeshii maynaan ku kala tegine weli intaan wada joognana khiyaar baan leeyahay laguma ogolo. Saas macnaa. Marka maxaan hadda haynaa intaan la wada joogo khiyaar baa la leeyahay, haddii la kala tago khiyaarkii waa go'aya khiyaarulmajliskii, haddii laysdoor geliyana iyadana khiyaarulmajliskii waa go'aya. Suurada saddexaad ee hadda meeshaan ku hayna maxay tahay? Haddii uu mushtarigu ku tasarufo mabiicda, hadduu silcada ku tasarufo oo kana uusan waxba ka odhaninna khiyaarulmajliskii waa dhammaanaya. Saas macna. Ayib, xadiidka waxaa kaloo deliishanaya culimada qaar ka mid oo qabtaa shayga aada iibsatay intaadan la soo wareegin baad ku tasarufi kartaa. Waa masalo baab buu ku keeni doonaa, yaani altasarufu qabla alqabdi baa la yidhahdaa. Badeecada aada gadatay waa inay horta mulkigaaga kusoo wareegto. Markay mulkigaaga kusoo wareegto oo gacantaada soo gasho kadib baad ku tasarufi kartaayoo ka faa'iidi kartaa oo sii gadi kartaa. Laakiin iyadoo gacantii ku jirta kii aad ka gadanaysa oodan kala soo wareegin kama faa'iidi kartid. Saas macana, kama faa'iidi kartid. Limaada?
Lianna waxaa la yidhahdaa alkharaaju bidamaan, faa'iidada iyo damaanada wada socota, waa qaacido sharci ah. Faa'iidada iyo damaanada, shayga damaanadiisu ay adiga haddii ay khasaara soo gaadho adigu aada damaanayso ayaad faa'iidadiisana leedahay. Shayga damaanadiisu cid kale ay tahayna kama faa'idi karto. Aan masalan misaalino, yani masalan waxaad gadatay baabuur, baabuurkii markaad gadatay yani lacagtii waad bixisay, laakiin weli maadan la soo wareegin. Ma gadi kartaa adoo weli la soo wareegin? Ma gadi kartid, kama faa'idi kartid. Limaada? Lianna hadduu markaa aada iibinayso dhib ku yimaado, yaa damaanaya dhibkaa isaga? Ninkii iska lahaa markiisii hore soo maha, ilaan adiga gacantaada weli kuma soo wareegin. Maadaama damaanadiisu ayna adiga ku dul saarnayn, faa'iidadiisuna kuma malihid wey macna. Saas weyaan. Addamaanu alkharaaju bidamaan wey, ama algunmu bilgurmi baa la yidhahdaa, faa'iidadii khasaaraha isu wada, saas wey macnaha. Marka la soo wareego mulkigaaga horta ha soo galo, markuu mulkigaaga soo gala kadib baad ku tasarufi kartaa. Culimada qaar ka mid oo marka mas'alada bushi ka keenay baa xadiiska daliishaday, laakiin baabkeeda inoogu imaan doontaa insha allahu tacala. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abu Cabdillaah, qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi dhe waa Bukhaari. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi waa Bukhaari. Wa qaala Leysu, Leys wuxuu yihi xadathanii waxaa ii warramay Cabdiraxmaan ibnu Khaalid baa ii warramay ibnu Musaafir, can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim, can Saalim bni Cabdillaah ibni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi bictu waan iibiyey min amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii waxaan ka gatay Cusmaano Cusmaan ahaa, maalan xoolo ayaa ka gatay, xoolahaasoo bilwaadi meesha waadi la yidhahdo ku sugan. Waadigaasi waa waadi lqura, ay biwaadi lqura, meesha waadilqura la yidhahdo xoolo ah ayaan ka gatay buuhi Cusmaan. Bimaalin xoolaan kaga gatay, xoolahaasoo lahu isaga u sugnaaday oo bikhaybara meesha Khaybar la yidhahdo ahaaday. Maalka laysku gadayo waa dhul ku yaalla waadi lqura oo Cusmaan uu leeyahay baa waxaan kaga gatay buuhi oon ka siistay. Waxaan dhihi lahaa haa, yacni dhul uu Cusmaan leeyahay oo waadi lqura ku yaalla baan ka gatay. Macnaheedu waxa weeye haa saas wey. Aniga dhulka ku yaalla waadi lqura, dhulka waadi lqura ku yaalla waxaa iska leh Cabdullaahi ibnu Cumar baa iska leh, waana dhulka Cusmaan uu ku wareegay. Dhulka Cusmaan uu lahaana waa midka Khaybar ku yaalla, oo markaa waxaa ku wareegay Cabdullahi ibni Cumar baa ku wareegay. Saas way macnaha. Bictu waan iibiyey buu ihi min amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda waxaan ka iibiyey Cusmaano ahaa, maalan xoolaan ka iibiyey anigu aan leeyahay waa dhul dhul maalkaasoo bilwaadi ay waadi lqura ku sugan, bimaalin xoolaan kaga gaday, xoolahaasoo lahu Cusmaan u sugnaaday oo bikhaybara Khaybar ku sugan, macnaha dhul Khaybar ku yaallo isagu leeyahay ayaan kaga wareejistay bule macnaha. Ayib. Falamaa tabaayacnaa, markaanu wax kala gadannay oo aanu dhammaysanay, ayaan rajactu laabtay buui calaa caqibii, cidhibtayda dusheedaan u laabtay buui, yacni calaa caqibii gadaal gadaal baan u gurtay wey macnaha. Xataa kharajtu ilaa aan baxay buui min beytii gurigiisii aan ka baxay. Saas wey macnaha. Yacni maanan isma jiirin anoo wejigaygii ku soo jeedo yaan gadaal gadaal u gurtay buui macnaha, ilaa aan gurigiiba ka baxay macnaha. Khashyata, maxaan saa u yeelayaa? Khashyata an yuraadanii, inuu iga celis dalbo, cabsi aan ka cabsanayo albayca beeca inuu iga celis dalbo, inuu yidhahdo warniyahu iga celi, cabsi aan ka cabsanayo daraaddeed baan saa u yeeloon dibdib ugu gurtay buui macna, oon u baxay. Saas macna. Yacni yuraadani waxaa laga wadaa yatlubu minii istirdaadahu, inuu iga codsado iga dalbo celin wey macna. Khashyata an yuraadanii, celin aan ka celiyo inuu iga codsado cabsi aan ka cabsanayo daraaddeed albeyca beeca macnaha waxa weeye inuu iga celiyo. Wa kaanat waxayna ahayd buu yihi Ibnu Cumar, assunnatu sunnaduna waxay ahayd, yani jidka la raacayo ee muslimiintu raacsan yihin wuxuu ahaa ee nabiga laga soo gaadhay, ana almutabaayicayni, labada wax kala gadanaysa, bilkhiyaari khiyaar inay ku sugan yihiin xataa yatafaraqa ilaa ay kala tagaan. Sababka ku bixiyey inuu gadaal gadaal u gurto oo meesha ka cararo ayaa xadiisku yaa macnaha kan ah. Sunnadaa waxay ahayd Labada wax kala gadataay nin walba inuu ka noqon karo intay wada joogaan, aniguna wada joogidaasaan ka cararaya wey macna. Ayib. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi falamaa wajaba markuu waajibay baycii aniga iibkaygii iyo wa baycuhu iibkiisii, oo muxuu ku waajibay? Dee meeshii oo lagu kala tegey sooma, meeshiiba hadduu Ibnu Cumar ka dhaqaaqay oo meeshiiba ka tegeyba khalaas ka noqosha ma jirto. Markaan ogaaday buu yidhi inaan beeciisii laazimay kaygiina laazimay, markay laazimeen ayaan ra'aytu waxaan arkay buu yidhi oon ogaaday annii anigu qad habantuhu inaan wax ka dhimay, inaan yacni wax ka dhimay. Khibniga waxaa la yidhahdaa inaad faa'iidadiisii ka nusqaamiso ood ka dhinto, saas macana, yacni inaan ka faa'iiday isagana wax ka dhimay, aniguna faa'iidadu i raacday baan ogaaday buui. Oo say faa'iidadu kugu raacday? Wuxuu yidhi biannii ra'aytu waxaan arkay annii anigu qad qabantuhu bisababi annii anigu suqtuhu inaan u kaxeeyey ilaa ardi Samuuda, reer Samuud dhulkooda xaggiisaan u kaxeeyey Cusmaan bihalaati layaalin, saddex habeen, saddex habeen meel loo socdo ayaan u waday oon u durkiyey xagga ardu Samuud. Ayib. Wasaaqanii isaguna wuxuu iisoo kaxeeyey ila almadiinati, xagga madiinuu iisoo kaxeeyey bihalaati layaalin, saddex habeen. Faa'iidadu waa taa marka, yani labada dhul baa kala dhul sooma, yani waadi lquraa wuxuu xigaa xagga Tabuuk, Tabuukna Tabuuk agteeda waa meeshii reer Samuud deganaan jireen oo Ilaahay ku halaagay subxana wa tacala. Marka dhul fog oo Madiine ka durugsan oo dhulkii reer Samuud lagu halaagay ee yaani lagu baabi'iyey ee aan fiicnayn dhul u dhow buu ku wareegay buui. Marka Madiinaan ka durkiyey buui, baynamaa aniga uu isoo dhoweeyo xagga Madiine saddex habeen iisoo dhoweeyey. Maxaa yeele Khaybar buu keenay, Khaybarna Madiina isoo dhowdahay markaas macnaha oo xaggay soo xigtaa. Marka waa faa'iido soo maha, Madiine oo caasimadii ah oo meeshii muslimiinta oo nebigu joogay ah dhulka u dhow iyo dhulka ka fog soo ma kala faa'iido badna. Faa'iidadaasaan ka gaadhay buui macna, saas weeyaan. Marka durkidda meesha, yani durkidda uu meesha markuu meesha ka durkayaba oo uu Cusmaan uu ka fogaanayaba, markaa lafteeduu dareensan yahay Ibnu Cumar inuu ka faa'iidayo iibkan uu ku faa'iiday macnaha. Saas daraaddeed yaan lagaaga noqoni wey macnaha. Ayib. Biannii anigu suqtu waan waday buuhi oo waan kaxeeyey Cusmaan ilaa ardi Samuuda, reer Samuud dhulkoodii xaggiisaan u waday oo xagga Tabuuk ah, bihalaati layaalin, saddex habeen, saddex habeen socodkood wey macnaha. Saddex habeen baa loo socon. Khaybar iyo meesha beerta ay ku taallo Cusmaan iyo beerta Ibnu Cumar meeshay ku taallo baa macnaha saddex habeen loo kala socdaa sooma, saddex habeen baa loo kala socdaa. Marka isagana saddex habeen baan durkiyey, anigana saddex habeen buu isoo dhaweeyey macnaha oo xagga Madiine iisoo durkiyey. Ayib. Wasaaqanii isaguna wuu isoo kaxeeyey ila almadiinati, xagga Madiina iisoo kaxeeyey bihalaati layaalin, saddex habeen, saas wey macnaha. Ayib. Xadiidkan ujeeddada uu imaamku u keenay waxa weeye yani khiyaarulmajliska inuu sugo, taa uba macnaha ujeeddadiisa. Oo macnaha Cabdullaahi bni Cumar oo saxaabiga xadiidka warinaya ah macnaha uu fahmay inuu yahay labada wax kala gadatay intay wax wada joogaan inuu mid walba wixii ka noqon karo, saas way macnaha. Ayib, taa unbay ujeeddadiisa, waana ku cadyahay xadiisku. Middan a marka Cabdullaahi bni Cumar dibu gurashadiisa iyo goobta ka tegitaankeeda si aad khiyaarkii u baabi'iso oo ruuxa kale khiyaarku lahaa aada u baabi'iso, middaa iyadaa Cabdullahi bni Cumar wuu samayn jiray, laakiin xadiis baa jira ku soo aroorayoo uu Ibnu Xajar leeyahay ma soo gaadhin Cabdullahi bni Cumar. Xadiidka waxaa warinaya ahlu sunanka oo rasuulku wuxu uhi sal ly wasalam, xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi bni Camr bni Caas baa laga warinaya, ahlu sunankaana soo saaray. Wuxuu nebigu uri sal lay wasalam walaa yaxilu lahu an yufaariqa saaxibahu khashyata an yastaqiilahu. Ma banaana saaxiibkiisii ay wax kala gateen inuu faaruqo ka tago, sababka uuga tegayana ay tahay cabsi uu ka cabsanayo in laga ceshado. Ma banaana middaa iyada macnaha, xalaal maaha buu nabi uri sal lay slam. Yacni inaad jaanis siiso walaalkaaga wax kaa gadanayo inta uu ka baaraan degayo muddo, yani waxa wey intaad meesha wada joogaysa, meesha wada joogtaan, si uu macnaha shayga hadduu ku qancana uu qaato isagoo qanacsan, hadduusan qancinna uuga noqdo. Macnaha inaad jaanis kaa siiso ayaa fiican, inaad ka cararto si khiyaarku uga baaba'ana nebigu waa diiday salawatu rabbi wasalamu caleyh. Cabdullahi bni Cumar muxuu u sameeyey? Xadiidkan soo gaadhin. Ruuxana intuusan xadiidku soo gaadhin ama aayaddii nasku soo gaadhin waa yacni macduur sooma, cudurdaar buu leeyahy saas.